Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah, qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya fii baabi taxriimi akli laxmi alxumur alinsiya, taxriimi akli luxuumi ow laxmi alxumur, dameeraha hilibkooda, dameerihii alinsiyati insiga ahaa ee dadka la noolaa ee dadka weheshanayay hilibkooda in la cuno xaaraam wey. Arrintaasuu ka hadlayaa oo xadiistu ku socotaa. Alinsiyana waxaa weeye qayd, waxaan laga ixtiraasayaa alxumur alwaxshiya. Dameeruhu labay u qaybsamaan, alxumur alahliya aw alinsiya, waa kuwan la rarto ee reeruhu jooga ama cidaha ay ag jooga weeyaan. Dameerahaas iyagu hilibkooda waa xaaraam, waa la xarimay sanadkii toddobaad ee hijrada, yooma Khaybar baa la xarimay. Dameeraha kale waxaa la yidhahda dameer farow, dameer farow iyo xumurulwaxshiya, kuwaas duurka socda ee dadka ka carara, ayagu hilibkooda waa bannaaya, waa la cuni karaa, xalaal wey. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala qara'tu cala Malik bni Anasin can ibni Shihaab azuhri can Cabdillaahi walxasan, Cabdullaahi iyo Xasan ibnay Muxamed ibnu Caliy, Muxamed binu Cali ninkii la dhihi jiray laba wiilo uu dhalay wey, Cabdullaahi iyo Xasan ibnay Muxamed ibnu Caliy bn Abi Taalib almacruuf almashhuur bibni Alxanafiya. Muxamed bnu Alxanafiya buu caan ku yahay, Cali bin Abi Taalib baa dhalay labadan wiil. Marka Cabdullaahi iyo Xasan aabbahood bay ka warinayaan. Can abihima, aabbahoodoo Moxamed ibnu Cali ah, can Caliy bni Abi Taalibin, Caliy bn Abi Taalibin Abulxasan radia allaahu canhu wa ardaah, amiiru lmu'miniin wa raabicu alkhulafaa'i alraashidiin wa axad alcasharati almubashariina fi ljanna, saaxibu alfadaa'il alkaiira walmanaaqib aljama, radia allahu canhu wa ardaah. Ana rasuula Allahi qaala, ana rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga nahaa wuxuu reebay can mutcati annisaa, mutcada haweenka. Kitaabu nikaax baan ku soo marray inay ka mid tahay alankixa almuxarama, ninkixada iyo guurarka xaaraamta ah sharcigu xarimay. Mutcatu nisaa, haweenayda ama naagtoo lagu guursado muddo biciwadin, muddadaa kadibna way isku dhammaato la kala tago, xaaraam weeyaan, waa la xarimay. Taxriimkaasaana dembeeyey ilaa yowm alqiyaama uu xaaraam yahay, ma bannaana. Ahlu Sunna saasay wada qaateen, naska iyo xadiidka nabigu yahay qaateen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa diiday dadka ahlu xaqa ah, shiicada, oo ay aad u isticmaala mutcada. Yowma Khaybar buu nabigu reebay oo mutcatu nisaa xarimay. Kadib rukhas baa jiray ka dambeeyey qaswatu Awdaas iyo waa kii nabiga haddana kadib xarimay calayhi salaam taxriiman abadi. Wa can luxuumi lxumuri, dameeraha hilibkoodana nabiga waa nahiyey, alinsiyati ee gurijoogta ahee dadka weheshada ee la dhaqday la rarto, labadaba waa la xarimay yowma Khaybar. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayr Maxamed bn Cabdillaah wa Zuhayr bnu Xarbin Abu Khayhamata qaaluu waxay dhaheen xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata bn Abi Cimraan Alhilaali Abu Muxamed Almaki xaa waxadaana ibnu Numayr Moxamed bn Cabdillaahi bni Numayrin qaala xadaana abi Cabdullahi bnu Numayrin qaala xadaana Cubaydullah Alcumari xaa xadaanii Abu Daahir Axmed bnu Camr bnu Sarxin waxarmala bnu Yaxya Tujiibi qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa ibnu Wahbin Cabdullahi bn Wahbi Almasri qaala akhbaranii Yuunus ibnu Yaziid Alayli xaa waxadaana Isxaaq wa Cabdu bnu Xumayd qaala waxay yidhaahdeen, Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali iyo Cabdu bnu Xumayd Alqaysi qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Cabdurazaaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbaranaa Macmar ibnu Rashid Alasdi, kulluhum dhammaantood can Zuhri bihada alisnaad, dhammaantood ayagoo ka warinaya Zuhri yay waxay wada mutaabaceynayaan sanadka aan soo maray Maalik ibnu Anas, waa kii ka warinaya Maalik ibnu Anas Ibnu Shihaab. Qoladana Zuhri bay ku dhaheen, waa isku hal nin oo mara Ibnu Shihaab waa nasabkii weeye, mara waa nisbadii weeye.
Maxamed binu Cabdillaahi Maxamed binu Shihaab Azuhri iyo ninka la yidhaahdo Zuhriga oo nisbadii qabiilkiis Bani Zuhra, saas weeyaan. Marra Ibnu Shihaaba ku dhaho, marra Zuhri ha ku yidhahdo, hal nin weeyaan. Qaala wa fii xadiidi Yuunus, Yuunus xadiidkiisii waxaa ku sugan oo Zuhri ka warinayay raggii kale uu mutaabicinayo o dhan ba wuxuu la dheeryahay can akli luxuumi alxumri alinsiya, akli cunid la cuno dameeraha insiga ah. Marka waxaa la xarimaya waa hilibkooda weeye, ee rarashadooda lama xarimin iyo isticmaalkooda. Qaala waxadaana Alxasan bnu Caliy Alxulwaani wa Cabd bnu Xumaydin kilaahuma can Yacquub bn Ibraahim bnu Sacdin Azuhri qaala xadaana abi Ibraahim bnu Sacd can Saalix bnu Kaysaan can ibni Shihaab Maxamed bnu Muslim ibni Cubaydillaahi bnu Shihaab Azuhri ana Abaa Idriis Alkhawlaani Caa'idullah ibna Cabdillaahi akhbarahu ana Abaa Thaclabata Alkhushani Jurhuum radia allahu canhu wa ardaa qaala wuxuu yidhi: xarama rasuulu ullah, rasuulka wuxuu xarimay, ilan waa shaaric rasuulka calayhi salaam, Ilaahay wuxuu u soo dhiibay ee loo waxyooday ayaa nabiga in lagu adeeco oo lagu raaca ay tahay. Wa atiicu rasuul, daacadiisa waa istiqlaal calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu u waxyooda ayuu sheegayaa, adiicu llaaha wa atiicu rasuul. Sida waxyiga qur'aaniga ah loo qaadan baa waxyiga nabawigana loo qaadan. Nabiga calayhi salaatu marka waxaa weeyaan shaarici weeyaan. Markii shaaric la yidhaha qur'aanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabi iskaga idlaa. Xarama rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu xarimay oo sharcigaa lagu soo dejiyey, asaga uu nabigu la imaan jiray ma jirin, isagaa lagu soo dejiyey. Marka in kalaamkiisa iyo hadalkiisu waxyi weeyaan, wax uu jidaynayaa oo lagu jideeyaa, Ilaahay baana waxyiga soo dejiyey subxaanah. Xarama rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, wuxuu xarimay luxuumu alxumur, dameeraha hilibkooda, alahliyati, alahli guryaha jooga, ehelka loo nisbeeyey, insina waa un ayaga. Qaala waxadaanaa Muxamed bnu Cabdillaahi bnu Numayrin qaala xadaanaa abi xadaanaa Cubaydullah can Naafic, Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi bnu Xafs bnu Caasim, Cubaydullaahi Alcumari baa la dhahaa almusaqar. Kuwa waxaa jira ay walaalo yihiinoo Cabdullaahi la yidhaahdo oo mukabaroo daciif ah. Marka Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Xafs ibnu Caasim Alcumari qaala xadaanii Naafic mawla bni Cumara wa Saalim ibni Cabdillaah can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nahaa, wuxuu reebay, can akli luxuumi alxumri alahliya, dameeraha ehliga hilibkooda la cuno xaaraam weeyaan, ma bannaana, lama cuni karo. Kor haddaan ayaga la cunaynin qofka muslimka ay ka xaaraan tahayna, qof cunayana lagama gadi karo, qof cunayana lagama gadi karo. Qof raranaya oo inuu rarta raba oo isticmaalkii sharcigu u banneeyey rarashadaha iyo gaadiidsigii iyo arrimahaasi waad ka gadi kartaa. Laakiin hadday timaaddo shirkad dameeraha iibsanaysa, ujeeddadeedana ay tahay inay kawaanka geyso oo warshado geyso oo gasacadayso oo qalato, lagama iibin karo, xaaraam weeyaan. Dayib, maa xaruma akhduhu xaruma icdaa'uhu. Wixii beeciisa qofka inuu isticmaalo loo diiday, isaga inuu cuno la diiday, inuu iibsadana waa xaaraam. Manaaficdii kale waa la ogol yahay, laakiin inuu cuno oo lama ogola arrintaa iyada. Ayib, qaala waxadaanii Haaruun bin Cabdillaahi Alxamaal qaala xadaanaa Muxamed bnu Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin Cabdilmalikin qaala akhbaranii Naafic mawla bni Cumara qaal qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: xaw xadaanaa ibn Abi Cumara Maxamed bnu Yaxya qaala xadaanaa abi wamacan bnu Ciisa can Malik ibni Anasin bay ka wariyeen, Abi Cabdillaahi imaamkii mashhuurkaha, can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar, silsilatu dahab weeyaan, Maalik ibnu Anas can Naafic can ibni Cumar. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: nahaa rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam can akli alximaar, dameeraha alahli iyo ehliga loo nisbeeyey in la cuno, yowma Khaybar, maalinta Khaybar. Wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ixtaajuu ilayha, kuwa u baahday, ayagoo u baahday oo baahi daran ay hayso oo hilib iyo gaajo ay hayso, hilib u baahan buu nabiga ka xarimay calayhi salaatu wasalaam. Xaalati daruura laakiin ma gaarin. Hadday daruuro gaadho oo nafta qofka inay ka baxdo uu ka yaabo, hilib dameer waxaanayna uu haystana ma laha, markaas waxaa weeyaan waa u bannaan tahay, sida meytada iyo bakhtiga loogu banneeyey oo kale, inuu geerida iyo naftiisa inuu dhibaato markuu ka baqo ayaa hilibka wixii xaaraamo dhan loo bannaaya. Daruura la yidhahdaa, addaruura tubiixu almaxduuraat bay dhahaan. Wixii daruuro ah oo qofka uu u dhimani hadduu samayn waayo, xaaraamtii bay bannaynaysaa.
Marka haddaa hilib dameer waxaan ahayn aad weydo, wax kalood cunta aad weydayba, hilib dameer waxaan ka ahayn ama hilib doofaar waxaan ka ahayn, wax kaloo qofka naftaa ka bixi hadduu cuni waayana, marka iyada waxaa weeyaan waa daruura. Daruuradana ogow, waxay leeyihiin qaacido kale oo qaacidada ka farcantoo la yidhaahdo aldaruuratu tuqadar biqadariha. Daruurada waxaa lagu qadarayaa hadba la qadari qadarkeeda inta ay tahay baahidu. Markaad qofka uu cuno oo is yidhahdo hadda nafta kaa bixi mayso, inuu joojiyaa la rabaa oo iska dhaafo, ee inuu sii wado maaha oo sii dhargo lama ogolo. Nafun baa la badbaadinayay. Wa kaana annaasu ixtaajuu ilayha. Marka xaajiyaadka iyo daruuriyaadku way kala duwan yihiin. Qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Cali bn Mushir can ishaybaaniy, Abu Isxaaq Ashaybaani, wasmahu Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan. Abi Sulaymaan kaana Fayruus baa la yidhahdaa. Marka Shaybaani Sulaymaan ibnu Fayruus Abu Isxaaq Ashaybaani qaala wuxuu yidhi: sa'altu Cabdallaahi bn Abi Awfa baan waxaan weydiiyey can luxuumi alxumuri alhaliya, dameeraha ehliga hilibkooda. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: asaabatnaa, waxaa nagu dhacday majaacatun gaajo yowma Khaybar, maalintii Khaybar. Khaybar waa meeshii Yuhuudda dagaalka lagu qaaday, magaalooyinkoodii ay deganaayeen beeraha ku lahaayeen. Markii ay muslimiinta dhibaato ka dayn waayeen oo ay cadowgii garab u noqdeen ayaa iyagoo xarbiyiin oo daalimiin oo mufsidiina lagu duulay. Maalintaas markaa Khaybar dee toos looma qaban, waa la qaban waayey, muddaa la kor fadhiyey oo dagaalku socday, saxaabada gaajaa qabatay. Wa naxnu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigaan la soconnay buu leeyahy. Waqad asabnaa, waxaan hellay, lilqowmi, qowmkii waxaan ka hellay, xumuran, dameero, khaarijatan soo baxday, min almadiina ka soo baxday, magaaladii dameero ka soo baxay oo bannaanka daaqaya rista unbaan helanayo. Fa naxarnaha, markaasaan gowracannay. Fa inna quduurana, dharyaha annagii oo la taqliyo shubaalinaya, dharyihii oo karaya oo hilibkii intii lagu riday dharyihii iyo biyihii deena isla shubaalinayaan. Id naadaa, waxaa dhawaaqay munaadi rasuuliillaah, rasuulka calayhi salaam naadigiisii, dhawaaqihiisii iclaanka u xil saaraa ayaa dhawaaqoo la yidhi iclaami oo maqashii. Wuxuu ku dhawaaqay isagoo nabiga calayhi salaam afkiisa ku hadlaya an ikfi'uu, gembiya oo daadiya, alquduura, dharyaha, walaa tadcamuu, ha dhadhaminina, ha cunina, min luxuumi alxumuri, dameeraha hilibkooda, shayan, waxba ha ka cunina. Markii dameeraha aad fara badan baa la qashay oo dabkii bay wada saaran yihiinoo biseelkeedaasaba la sugi laayahay. Amarkaasaa marka soo baxay, dharyihii hala daadiyo, afkana ha saarina buu nabiga calayhi salaatu wasalam, ha cunina. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: xaramahaa taxriima maada? Wuxuu lehy saxaabigu, waxaan idhi waaba xarimaye, taxriima maada, sababta loo xarimay maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: taxadaanaa baynanaa, waan sheekaysanay dhexdaannadii. Faqulnaa waxaan nidhi: xaramaha albatta, maya ee sideedaa loogu jeedaayo waa la xarimay, si go'an baa loo xarimay, wax sabab ahoo kale oo ku meelgaara ma jirtee, dameer maanta ugu dambaysa hilibkooda toos baa loo xarimay. Fa innahu rijsun baana la yidhi. Wa xaramahaa, qolana waxay dhaheen waa xarimay min ajli annahaa, dameeruhu inay yihiin daraaddeed baa loo xarimay, lam tukhamas, kuwa khumuska aan laga bixinin. Xoolaha khaniimada ee gaalada xoog looga qaato laskama isticmaali karo ilaa la qaybiyo. Khumus wax la yidhahda laga bixiyo shan meelood oo meelah. Meeshaas markii masaalixda caamka iyo qaraabada rasuulka iyo loo bixiyo, shan afarta kale soo hadhay ayaa khaniimo la dhahay oo la qaybsanaya oo arbacatu akhmaas baa la yidhahdaa. Waan soo marray lene. Marka xoolihii oon laga bixinin khumuskii haddii la isticmaalo, xoolaha ayaga ka kac weeyaan. Sababtaasaa marka dameeraha maanta loo haystaayo khumus baan laga bixinin. Arrintaasaa la isku qabtay saxaabadii ijtihaadkoodii wey. Kadib baa la caddeeyey ma ahe intaaba inaan ahayne. Dameeraha qaarkood waxay dhaheen min ajli annahaa xamuulatu nnaas, inay tahay annahaa xamuulata dadka waxyaalahay raranayeen, waa gaadiid dadku ay rartaan, tarankooduna uu yaryahay oon aad u tarmin, sidaa darteed hal la qasha haddii la yidhaahdo gaadiidki baa yaraanayana waa la yidhi. Waxaasoo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey albatta in loo xarimay ayuu caddeeyey sala allahu aleyh waali wasalam. Dayib, markaasay daadiyeen. Qaala waxadaana Abu Kamil Fudayl ibnu Xusein Aljaxdari qaala xadaana Cabdulwaaxid can ibni Ziyaad qaala xadaana Sulaymaan Ashaybaani, aan soo marray Abu Isxaaq, qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdallaahi bin Abi Awfa baan maqlo yaquulu leh. Cabdullahi bin Abi Awfa waa saxaabiyun ibnu saxaabi. Yaquulu asagoo leh: asaabatnaa majaaca, waxaa nagu dhacday gaajo layaaliya Khaybara, habeenadii iyo maalmihii Khaybara aan joognayeen kor fadhinay gaaladii. Xisni bay lahaayeen iyo dayr adagoo gudahay galeen, waa loo geli waayey. Wixii sahaydahay wateen nabiga iyo saxaabadiisa way ka dhammaatay. Falamaa kaana yowmu Khaybar, markay ahayd maalintii Khaybar la qabtay, waqacnaa waxaan ku dhacnay cala alxumuri alahliya, dameerihii eheligaha. Faintaxarnaaha, waan qalqalanno, waan gagowracannay.
Falamaa halad markay ay shubaalisay bihaa dameerihii hilibkooda alquduuru dharyihii, naadaa waxaa dhawaaqay munaadi rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay naadigiisa calayhi salaatu wasalaam, Abu Dalxa ama Bilaal iyo waa soo aroortay riwaayooyinka qaarkood inuu nabigu adeegsan jiray, dhawaaqi jireen. Cabbaas waa soo maray, asaguna anikfi'uu buu leeyahay, daadiyoo gembiya alquduura dharyaha daadiya, walaa ta'kulu ha cunina min luxuumi alxumur, dameeraha hilibkooda shayan waxba ha ka cunina. Qaala faqaala annaasu, dad baa waxay dhaheen, inamaa nahaa canhaa rasuulullah, nabiga wuxuu u nahiye u xarimay sala allah alay wasalam dameeraha liannaha lam tukhamas, khumuskiiba lagama bixinin. Wa qaala aakharuuna waxay dhaheen nahaa canha albata, maya si go'an baa loo xarimayoo waxaa weeyaan waa taxriim aan wax sababa marka lagu xidhaan jirinoo min Allahi ka yimid, oo inay ayagoo si ahaantooda ay rijsi yihiin oo aan wanaagsanayn ayaa loo xarimay. Dayib, waxaa laga qaadanaya xadiidkan surcatu istijaabati asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim liimtithaali awaamir illahi wa awaamiri rasuulihi sala allah alay wasalam. Degdega saxaabada nabiga ay ku degdegi jireen inay fuliyaan amarka Alle iyo amarka rasuulka, xaalad kasta iyo duruuf kasta baa ku sugnaadaane. Ayagoo gaajo haysa markii la yidhi daadiya, markiiba way daadiyeen. Hal qof oo dhawaaqaya ayaa ku filaaday. Warkaada adigan waa suganna iyo waxaa laga qaadanayaa alcamalu bikhabari alwaaxid, khabarulwaaxid lagu camalfalaya laga qaadanaya. Mayna su'aalin yaa kugu weheliyey iyo warka aan dib u raacanayn lama dhihin. Iclaankii la maqalayba horey baa loo dhaqangeliyey. Saasay ahaan jireen saxaabada nabiga calayh salaam, saasay ahaan jireen. Waa adoo masaajidka ka hadlay oo suuqa dadka mucaamilaadka ku jiray waxay maqleen markiiba ay dhaqankii bedeleen oo ay hagaajiyeen. Wixii ribo ku jiray ribadii joojiyey, wixii qishi iyo khiyaamo ku jira joojiyey, wixii najash iyo beefilis ku jiray uu joojiyey, wixii walaalkii ka dulgatay ee walaalkii wax ka dulgadanay ama ka dulkiraystay ka istaagay, wax allaala wixii been ku dhaartay ama been ku hadlaayay oo dhan uu joojiyey. Kelimadaasaa ku fillaan jirtay saxaabada nabiga calayhi salaam. Wax kale oo sulda tanfiid ahoo fulisa oo arrintaa dabagasha ama macluumaad soo aruurisa ama mukhaabaraad iyo warar soo aruuriya ama jay ciidan ahoo soo kaxeeya ama maxkamadoo la soo tuuro ama xabisyo oo lagu xidhxidho, intaba maysan jirin. Waxaa ku fillaa oo keliyaha alaa ina Allaha xarama kada, ilahay waxa waa xarimay, ina rasuula Allahi xarama kada, waxa waa xaaraam, iska joojiya, samicnaa wa atacnaa bay dhihi jireen. Ayaguna halkooda ayagoo jooga ayay maqli jireen. Taas waa laga qaatay xadiidka. Waxaa la mid ahayd qisadii khamrada. Markii khamrada iyagoo cabbaaya oo hor fadhida, sida hadda hilibkan oo kale, hilibka hortooda buu yaallaa, waa shubaalinayaa, waa la sugayaa, way daadiyeen. Khamradiina markii la xarimay oo la yidhi fajtanibuuh, ka fogaada la yidhi, rijsu min camali shaydaan fajtanibuuh, ayay markiiba waa kay daadiyeen iyagoo khamrada u fadhiyaan oo odayaashii iyo khiyaartii ay fadhiyaan oo rabaan inay baasha khamradeed ku marqaamaan. Anas binu Maalik baa la yidhi daadi, daadi, waddadii baa lagu daadiyey, jidkii baa lagu daadiyey. Kullu hada waxay tusaysaa saxaabada nabiga calayhi salaam iyo tarbiyadii ay qaateen ee nabigooda ka qaateen calayhi salaam iyo sidii ay ugu dhaga fududaayeen shareecada iyo fulinteeda iyo ku dhaqankeeda. Markaasuu Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay cizi siiyey oo Ilaahay nasri iyo guul siiyey oo Ilaahay uu ka raadi noqday iyadoo adduunka ku nool, oo ay noqdeen mujtamaca adduunka soo mara kuwa ugu khayr badnaa, khayru ummatin ukhrijat linnaas. Ammaantooda ilaa yowmi alqiyaama ayaa la ammaanayaayoo radia allahu canhum la leeyahay, loo ducaynayaa camalkii ay la imaadeenee niyadda iyo ikhlaaska ku salaysnaa. Ayib. Qaala xadaana Cabdullaahi Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaana abi xadaana Shucb bnu Xajaaj can Cadiyi huwa bnu Thaabitin qaala samictu Lbaraa baan maqlay wacabdullaahi bn Abi Awfa yaquuluuna ayagoo leh, yaquulaani asabnaa xumuran, dameeraan helay Khaybar, fadabakhnaaha, waan karsannay, fanaadaa munaadii rasuuliillah, nabiga dhawaaqiisii baa dhawaaqay, akfi'uu lquduura, dharyaha daadiya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka qudrat ullahi subxaanahu wa tacaala, awoodda Ilaahay uu leeyahay iyo tasarufka iyo maamulka inuu Rabbi leeyahay iyo taxriim iyo taxliil inuu asaga leeyahay. Niskii hore wixii xalaasha ahaa yaa niskii dambena la xarimay. Shaygi waa isku asagii uun, daatadii isma bedelin, laakiin wasfigii iyo xaalkii baa isbedelay. Min xillin ila alxurma ayuu isku bedelay. Marka waxaa weeyaan waana addoonnimada qofka waxa laga rabo waxaa weeyaan waxaa samee iyo waayahay, ha sameynin iyo waayahay. Intaasaa Ilahay nagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala. Waxaas ama xikmada ka dambaysa ama ha garanin, waxaa qofka muslimka laga rabaa inuu fuliyo oo ku dhaqaaqa weeyaan. Ismayna weydiin jirin saxaabada nabiga hadday maqlaan wax la reebay, nahyiga ma taxriimbaa ma tansiihbaa, mayna isweydiin jirin. Waxa waa la nahyi haddii la dhaho su'aasha agtooda ma oolin. Haddii wax lais amrana, amarka ma waajibba mise waa sunno, arrintaana ismayna weydiin jirin. Su'aalaha noocaas oo kale ah, idaa qada Allah warasuulu amran an yakuuna lahum khiyaara mayna lahayn, wax khiyaara mayna lahayn.
Marka waxay dhihi jireen samicnaa wa adacnaa. Waxay qaateen falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, yani dadka khilaafaya, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Amarka alle iyo rasuulka kuwa khilaafaya ka digtoonaado, haddii ay khilaafaan waxa ka dhalan doona oo fitno iyo cadaab ah. Tanay wadnaha farta ku wada hayeen oo ka baqi jireen. Waxadaana ibnu Muhanna wa ibnu Bashaar qaala xadaana Maxamed binu Jacfarin xadaana Shucba can Abi Isxaaq Ashaybani, cafwan, can Abi Isxaaqin, Abi Isxaaq ninkii la dhihi jiray Ibn Rahawey, la dhihi jiray Camr bin Cabdillahi Alhamadani, Abi Isxaaq Asabeeci, Abi Isxaaq Asabeeci qaala wuxuu yidhi qaala Albaraa, Albaraa binu Caazib. Inta badan Baraa waa la takfiifiyaa ra'da, waa kuwa yar, wax yar mooyeen, qaar yar baa jira oo Albaraa la dhihi, ra'da la shidi. Abulcaaliyat Alrayaaxi baa ka mida Albaraa. Ayib, qaala Albaraa wuxuu yidhi, Albaraa binu Caazibin, asabnaa yowma Khaybara, maalintii Khaybar waxaan helnay xumuran dameer farow, cafwan, dameer ahli, dameer insi, kuwii guryaha joogay. Fanaadaa waxaa dhawaaqay munaadii rasuulillaah, rasuulka dhawaaqihiisa calayhi salaam, an ikfi'u lquduura, dharyaha daadiya. Marka nabiga calayhi salaam wuxuu wakaalan jiray dad u gaadhsiiya oo muballiqiinah oo wararka gaadhsiiya wuu wakaalan jiray rasuulka calayhi salaam. Mararka qaarna dad asaga maaragtay calayhi salaatu wasalaam khudabkiisa wakiil ooga noqdo khudbayuu lahaan jiray. Oo nin saxaabiga waxaa jiray markay wufuudda imaadaan oo adduunka ka imaadaan oo wafdi nabiga u imaado, markuu xogow nabiga calayhi salaam hadalkiisii muxuu ahaa jawaamiculkelimkahaa ee murtida badnaa oo kooban uu sheego, wuxuu dhihi jiray Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, Thaabit baa sii wadi doonuu dhihi jiray, khadiibu alansaar, khadiibu rasuulillaah. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bnu Alcalaa wa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi xadaana ibnu Bishrin, Maxamed ibnu Bishr, can Miscar ibnu Kidaam, can Thaabit ibnu Cubaydin qaal samictu Albaraa binu Caazib baan maqlay radia allahu canhuma yaquul asagoo leh nuhiinaa waxaana naga reebay can luxuumi alxumur alahliya, dameerahan ahliga ah hilibkooda inaan cunno waana naga xarimay, ilaa qiyaami saaca lama cuni karo. Caanahoodana khilaaf baa ka taagan, culummada isku khilaafsan yihiin. Waxadaana Zuhayr bnu Xarbi qaal xadaana Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Caasim bni Sulaymaan can Ishacbiy Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi can Ilbaraa bni Caazib radia allahu canhuma, saxaabiy ibnu saxaabi, xadiidkii dheeraa ee ku saabsanaa hijrada ee Abubakar radia allahu canhu ka sheekayn jiray waa kii ka warinayey Albaraa bnu Caazib aabbihii alaab buu ka rabay oo ku guurayay. Markaasuu wuxuu yidhi waayahay wiilkaa kuu qaadiye, xadiidkaasi qisadaa dheer nooga sheekee. Qaala wuxuu yidhi amaranaa rasuulullahi, nabiga calayhi salaam baa wuxuuna amray an nulqiya luxuuma alxumur, dameeraha alahliya guryo joogtaa inaan daadino hilibkooda, niyatan xaalay tahay mid caydhiin, wa nadiijatan xaalay bisishahay, ta bisil iyo ta caydhiinba daadiya buu nabigu calayhi salaam. Uma lam yaamurnaa nama amrin biaklihi, cunidiisa nama amrinoo sidaa loo xarimay bay ku tagtay. Qaala waxadaanii Abu Saciid Alashaju qaala xadaana Xafsi can ibni Ghiyaas can Caasim bni Sulaymaan bihada lisnaadi naxwa. Qaala waxadaana Axmed bnu Yuusuf Alasdi qaala xadaana Cumar bnu Xafs bnu Ghiyaas qaala xadaana abi can Caasim bni Sulaymaan can Caamir Ashacbi. Mara Shacbi baad soo mari, mara Caamir, waa isku halnina ogow. Can ibni Shihaab can Caamir Ashacbiyi can Ibni Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas ibni Cabdilmuddalib radia allahu canhuma, turjumaanu lqur'aan, qaala wuxuu yidhi laa adri ma ogi, inamaa nahaa canhu rasuulu ullah, inuu nabiga calayhi salaam uu reebay min ajli annahu dameeruhu kaana inay ahaayeen xamuulata annaas, dadka gaadiidkiisii bay ahaayeenoo fakariha inuu nabigu nacay an tadhaba inay dhammaato oo yaraato xamuulatuhum gaadiidkoodii, ow amase xaramahu inuu nabigu u xarimay fii yowmi Khaybar xumurul ehliyati si go'anoo bata ah ma kala garanayuu leeyahay. Waa soo marray albata. Waxadaana Maxamed binu Cabaad Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaana Xaatim huwa bnu Ismaaciil can Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bn Alakwacin, mawlihiisu ka waranaya, mawlihiisi wey Salama bn Akwac, qaala wuxuu yidhi kharajnaa maca rasuuli illah, nabiga maciise calayhi salaam waxaan baxnay ilaa Khaybar baan u baxnay. Uma ina Allaha fataxaha calayhim. Khaybar haddee markii muddo bila la kor fadhiyey kadib Ilaahay baa u furay. Xusuunta qaar markiiba waa la qabtay, qaar baa la geli waayey. Marxab nin la dhaho dhib badnaana waa soo marray oo ciidanka Yahuudda hogaaminayey oo isku baxeen asagii Cali. Ugu dambayntii Cali baa dilay radia allahu canhu. Fataxaha allaahu calayhim. Falamaa amsa annaasu, dadkii markay galabtii gaareen, alyowma aladii maalintii galabteeda futixad calayhim loo furay, galabtii markii la joogo, awqaduu waxay huriyeenoo shiteen niiraanan dabab kaiiratan fara badan, dab fara badan baa la shitay ciidankii oo dameerihii baa lagu soo wada dhegay. Faqaala rasuulullah, nabiga calayh salam baa wuxuu yidhi maa haadihi niiraan? Waa amin maqrib aba habeen oo maasr dabka muxuu yahay faraha badana wada shidan. Calaa ayi shayin maxaa tuuqiduuna ay dadku ku hurinayaan ku shidaayaan, maxaa loo shidaaya oo lagu karinaya?
Qaaluu waxay dhaheen calaa laxmin, hilib baa lagu shidayaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi calaa ayi laxmin, hilib see ah? Qaaluu waxay dhaheen calaa laxmi xumuril insiya, dameerihii reerka korkiisa daaqaya, rista iyo cawska iyo beeraha kor daaqayay yaa nin walba soo jiitay oo waa la qalanaya. Faqaala rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi ahriiquuha daadiya, waksiruuha jajabiya, weelashan hala jajabiyo, xataa dheriga hala jajabiyo yidhi. Intaa tacsiir iyo canaan wey ee hilibkaa la diidan yahay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi yaa rasuula allah, aw nuhriiquhaa, maan ka daadinno uun waxaa ku jira hiliba, oo wanaqsiluhaa, weelasha aan dhaqanno maydhanno, weelal yari baaba iska jirta. Qaala nabigu wuxuu yidhi aw daaka, ama sidaa yeela nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in la nasakhay kadib iyo inuu marka horeba tacsiir ahaayo nabiga calayh salam uu kala noqday. Qaala waxadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali bnu Rahawayhi qaal akhbarana Xamaad bnu Mascadata wa Safwaan bnu Ciisa xaa xadaana Abu Bakr bnu Nadr qaal xadaana Abu Caasim Annabiil wasmahu Daxaaq ibnu Makhlad, kulluhum dhammaantood can Yaziid bnu Abi Cubayd ka wariyeen bihada alisnaad. Ulaaiyaat Albukhaari, Abu Caasimkan hadda sheekha labaad Muslim u noqday, Bukhaari sheekhiisa toos oga wariye weeyaan. Weliba ragga hogaamiya ulaaiyaadku ka mid yahay Abu Caasim Nabiilkan. Wuxuu ka wariyay min riwaayati Yaziid ibn Abi Cubaydin can Salama bin Akwac ayuu ku imaadaa, isagaa u badanba. Qaala waxadaanaa ibnu Abi Cumara qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can Ayuuba ibn Abi Tamiim Asikhtiyaani can Muxamedin, Muxamed Ibnu Siriin, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal lama fataxa rasuulu llah, nabiga calayh salaam markuu furtay Khaybara, asabnaa xumuran, dameeraan hellay, khaarijan ka soo baxay, min alqaryati, tuuladii ka soo baxay. Fadabakhnaa, waxaan waa karkarsannay, minhaa dameerihii yaan hilibkeeda shiilanoo karsannay. Fanaadaa, waxaa dhawaaqay munaadi rasuuliillaah, nabiga mu'adinkiisi ama dhawaaqihiisii sala allah aleyh wasalam, iclaanka: alaa hooyaay baraaruga, ina allaha alla iyo wa rasuulahu rasuulka yanhiyaanikum, waxay naga reebayaan canhaa dameeraha hilibkooda, fa inahaa rijsun weeyaan min camali shaydaan. Cilladaasaa loo xarimay, waa wax xun oon fiicneen. Fa ukfiyat ilquduuru, dharyihii ayaa la gembiyey, bimaa fiiha, waxa ku dhex jira darteed baa loo daadiyey. Wa inahaa latafuuru bimaa fiiha, latafuur iyadoo lataqli, ayadoo shubaalinaysa oo karaysa, bimaa fiiha waxa ku dhex jira la shubaalini ayaa la yidhi haddana daadiya daadiya. Marka waxaa weye rijsun weeyaan, waa waxaan wanaagsaneen oo fiicneen oo xun wey. Shareecadu waxay tidhaahdaa wax fiicna, waxay xarimto shareecadu mafsadada ku jirta aad u badan, mafsadada ku jirta ama mafsada maxda weeyaan 100% ama waa mafsada raajixa. Wixii shareecadu ku amartana maslaxaa ku jirta, ama maslaxa maxda ha ahaato barxla, ama maslaxa raajixa ha ahaatee, sidaa weeyaan. Sidaasi shareecadu ay tirina dee waxay ka soo fushay Allah xaggiisa subxaana wa tacala. Alaa yaclamu man khalaqa, ilaahaygii khalqiga abuurayna wax ka yaqaana ma jirto, waxa dhibaatadooda iyo mafsadadooda ay ku jirto Rabbi baa yaqaana subxana wa tacaala. Walidaalika waxaad maqlaysaa waxyaalo shareecadu ay xarimtay oo laga hadlay qasrigan hadda aan joogno 1440 iyo wax sano ayaa laga jooga hijradii nabiga calayh salaam, oo aminkan iktishaafka iyo baaritaanka iyo baaridda iyo risaajka aminka lagu gaarayo ayaad arkaysaa. Axadulikhwa hadda wuxuu galabta ii sheegayey, waxaan maqlay buu yidhi niman khubara ah oo leh eyga dadka dhunkada khatar bay ku sugan yihiin. Gaalada eyga dhudhunkata samayn arkin ee wadwadata ee kolkoolisa sariir ula saaxdaayo, waaba wuxuu ka mid yahayba carruurtooda xataa qaar baa ka jecel oo xoolo badan baa lagu bixiyaa, waaba loo dardaarmaa hadduu dhimanaayo mararka qaar waan maqlaa wakaa guryaha kula nool. Marka eyga dhunkashada afka lagu dhunkanaayo, afkiisa la dhunkanaayo, waxaa laga qaadaa jaraahiim iyo cudurro xunxun baa laga qaadaa oo dad baaba xubnaha loo jaraye iska ilaaliyaayba hadda soo baxday. Innagana maxaan haysanay? Ya maxaan haysanay? Ya iqsiluu kam mara? 7 maraat, 7 jeer intii la dhaqo, wacafiruuhu bituraab, carradana carro weliba ku dara. Carradaasi khaasiyad iyo maaddo waxaa ku jirta jaraafiimtaa wax kaleoo goyn kara aysan jirin mooye, carrada mooyeene, carrada mooyeene. Hadda waxaa jira waxyaalo badan oo aad wax u gooya, waxyaalaha u gooya waad arkaysa baalkan karoonaha markuu yimid gacmaha waxa lagu dhaqanayay intaasoo boqolkiiba intaasay wax allaala wixii jeermisa jaraysa ayaa la lahaa. Marka turaabta iyo carrada ayaa khasaa'is gaara leh oo eygaasi wixiisaasi dhibaatadiisaasi uu geysanayo lagu waxaya. Marka xadiidka saasuu nabiga calayh salaam, Ibnu Daqiiq Alciid fii kitaabi Ixkaamu Alaxkaam, fiiri xadiidkaas sharxiisa uu sharxaayo markuu ka hadlaayo, waxaa la iktishaafay wakhtigiisii in eyga dabadiisa saxarada ka soo baxdo waxaa ku jirtaa duud shariiqi ah, duud shariiqiya, yacni dixiri oo sida maaragtay tusbax oo kala taxan. Markaasuu dee waad aragtay oo dabaduu leefaa, carabkiibuu ku soo qaaday, carabkii asagina waxyaalaha soo dhow gelinaya, Halkaasay marka balaayadiisii dadka ay dhibaato u gaarsiinaysaa. Marka innaga alxamdulilah aan dhahno, Ilaahay diin buuna siiyey, shareeco Ilaahayna siiyey, nagu filan Qur-aankeenna iyo sunnadeenna iyo faham bay nooga baahan tahay keliya, iyo tadabbur iyo macnihii oon fahanno oon baranno oon aad aan shuraax iyo cilmi badan aan kala soo baxno iyo fawaa'id fara badan unbaa loo baahan yahay mooyeene, wax walba oo adduun iyo aakharaaba shareecadeennaan ka helaynaa. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Minhaal Aldariir, xadaanaa Yaziid bnu Zurayc, xadaanaa Hishaam bnu Xasaan can Muxamed bni Siriin can Anas bni Malikin qaal lama kaana yowmu Khaybar, maalintii Khaybar markay ahayd, jaaa jaa'in, mid baa yimid, qof baa yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ukilat alxumur, dameerihii la cun, la cun, dameer dambe ma arkaysid. Uma jaaa aakharu, ku kalaa yimid, faqaala: yaa rasuula Allah, ufuniyat alxumur, dameerihii la dhammaysay. Fa amara rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu amray Abaa Dalxa. Waa kan marka, waa naadigii waa la sheegay. Fanaadaa, waa dhawaaqay: ina Allaha wa rasuulahu yanhayaanikum, waxay naga reebayaan can luxuumi alxumur, dameeraha hilibkooda, fa inahaa rijsun, qurun weeye, ow najisun, nijaas weeye. Qaala fa ukfiyat alquduuru, markaasaa la gembiyey oo la daadiyey, bimaa fiiha, wixii ku jira oo dhan ayaa laga daadiyey oo laga gembiyey. Hal mar ah ayaa arrintii lasoo afjaray. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fii akli luxuumi alkhayl. Haddii dameerihii la xarimay oo laga hadlay inay hilibkooda xaaraam tahay, bal fardihii ka warran. Hilibka fardaha waa la cuni karaa. Jumhuur ahlilcilmi baa sidaa ku tegey oo inay bannaan tahay min asaxaaba, a'immadana jumhuurtooda sidaasay qabaan ay ku tageen. Qaar yar oo ka mida culammada ayaa diiday oo leh hilibka muxuu ahaa fardaha lama cuni karo. Oo waxay leeyihiin waxaa lagu cadfay biqaasha iyo xamiirta lagu cadfay, waxaana la yidhi litarkabuuha waziina, laba sifaa loo sheegay, waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha waziina, in la gaadiidsado iyo qurux ba inay tahay baa la yidhi. Marka lama sheegin lita'kuluuha, inaad cuntaan looma sheegin. Waxaana lagu cadfay dameerihii iyo baqashii oo la cunin, saas darteed lama cuni kara. Qaar baa sidaa yidhi. Xadiis daciif ah oo asaguna luxuumu lkhayli iyo biqaal walxamiiri nabiga waa nahiyey, wa akli kulli dii naab, Abu Daawuud iyo Nasaa'i Ibnu Maaja ay soo saareen, asagana way daliishadeen, oo riwaayatu Baqiya bin Lwaliid ah oo can Saalix binu Yaxya ah, a'immadoo dhan ay isku waafaqeen inuu daciif yahay. Sidaasuuna alimaam Annawawi fii sharxi kitaabihi ku yidhi. Daayib, qaarkoodna waa mansuukh bay dheheen. Almuhim waxaa weeyaan sida naska ku cad, axaadiista ku cad waa sidaas. In lagu cadfay waxaan la cunaynin ama maarata la sheegay laba tilmaan loo sheegayna kama dhigna in labadaasi manfaco un keliya ay leeyihiin, manfaco kalena way lahaanayaan oo cuniddaba iyaduna waxaa weeyaan manfaco xadiista ay sheegtay in la cuni karo. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Aburabiic Alcataki Sulaymaan ibnu Daawuud wa Qutayba bnu Saciidin walafdu liyaxya. Qaala Yaxya akhbarana waqala alaakharaani xadaana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Camr ibni Dinaar can Muxamed ibni Caliy, Moxamed ibnu Caliy bn Abi Taalib, can Jaabir bni Cabdillaah ayuu ka wariyey ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Maxamed Albaaqirkii weeyaan, Caligana waa Zayn Alcaabidiin ninkii la dhihi jiray, Ibnu Xusein ibnu Cali, can Jaabir bni Cabdillaah ana rasuula Allah, nabiga calayh salam, nahaa, wuxuu reebay yowma Khaybar, maalintii Khaybar, can luxuumi alxumur alahliya, dameerahan ehligaa guryaha jooga in la cuno hilibkooda. Waadina, wuxuu ogolaaday oo idmay fii luxuumi alkhayl, fardaha hilibkooda in la cuni karo. Qaala xadaanii Maxamed binu Xaatim qaala xadaana Maxamed binu Bakr akhbarana Ibnu Jurayjin akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabir bnu Cabdillahi yaquul akalnaa, waxaan cunnay zamana Khaybar, Khaybar zamankeeda, alkhayla, fardihii waan cunnay, wa xumur lwaxshiya, dameeraha farwa. Wanahaana nabiyu, nabigu wuxuu naga reebay can alximaari alahliy, dameeraha ehliga ah. Marka dameerihii ahliga waa la caddeeyey xaaraannimadoodii, fardaha hilibkoodana xalaalnimadoodii baa la caddeey, waa xalaal. Waxa u dhexeeya waa baqal. Baqashu waxaa weeyaan waa muwallad, waxay baqashu ka koobantaho laga dhalay waa dameer iyo faras. Dameer iyo faras ayay yuu baqasha iyay udhexaysaa. Baqal sideeda iskaga dhalaysa ma jirto. Faras iyo waxay udhexaysaa dameer bay udhexaysaa. Soo saa maaha? Kee aabbaa, keese hooye ah? Ma dameerka mise faraska? Kee aabbaa, keese hooye ah? Ya sheekh, ya mise waxbaba kama garanayn. Ya faraska maa nin ah mise dameerka? Ya faraska hooye ah. Marka dameerka weeye waxa aabbaha atooraha ka arrada waaya. Ya ma gaadhaysaa? Gaaridayda waa shaqo kale, koley dariiq baa jirta. Dayib, laakiin Dameer iyo muxuu ka dhashay? Baqashi iyo faras, labadaas ka dhashay. Ayib, kee la raacay marka? Ma kii xalaashaaba la raacay mise kii xaaraamta? Qaacidaan soo marray. Qaacida maxaan soo marray? Alaslu fi luxuumi altaxriim. Hilibka haddii sidiisaba laba shay isku qabtaan, ka xaaraamtaa la raacinaya. Saa wey qaacidadu. Qaala waxadaanii Muxamed qaala waxadaaniihi Abu Daahir Axmed bn Camr akhbarana ibn Wahbin xaw xadaanii Yacquub Dawraqi ibn Ibraahim wa Axmed bn Cuthmaan Annawfali qaala waxay yidhahdeen xadaana Abu Caasim Annabiil kilaahumaa can ibni Jurayj bihada alisnaad. Qaala waxadaana Moxamed bn Cabdillaahi bnu Numayr qaala xadaana abi waxafs bnu Qiyaasin wawakiic ibnu Jaraax can Hishaam ibnu Curwa can Faatima binti Mundir can Asmaa, ayaydood wey. Hishaamkan iyo Faatimadana waa Hishaam waa zawju Faatima, Faatima binti Mundir ninkeedii wey Hishaamkan, waana ilma adeer dhinaca kale marka laga fiiriyo. Waxaa walaala ahaa Curwa binu Zubayr iyo Mundir binu Zubayr. Marka islaantiisii buu ka warinayo ilma adeer ay yihiin, ayadana waxay ka warinaysaa ayaydood oo Asmadaasi Hishaam iyo Faadima labadaba ayey bay u tahay oo Curwe iyo Mundir bay dhashay. Qaalad waxay tihi naxarnaa farasan, faras baan gowracannay calaa cahdi rasuuli illahi sal ly slam, faakalnaahu, waan cunnay. Calaa cahdi rasuuli haddii la yihahdo waxaa la yihahdaa almarfuuc xukman, almarfuuc xukman baa la yihahdaa. Xadiidka marfuuca ah ee nabiga loo kor yeelay, cilmu mustalax alxadiid laba u qaybsamaa, marfuuc sariixan iyo marfuuc xukman buu u qaybsamaa. Qaala rasuulu llah iyo samictu rasuula allah iyo amara rasuulullah waxaa way sariix wey. Laakiin kol hadday cahdi nabiy iyo kunaa nafcal iyo nuhiina iyo umirna iyo arrintaasoo kale waxaa la yidhahdaa alxadiid almarfuuc xukman. Qala waxadaanaahu Yaxya bnu Yaxya akhbarana Abu Mucaawiyata xaw xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qala xadaana Abu Usama Xamaad kilaahuma can Hishaam bihada lisnaad. Sanadka haddaan soo marray, Wakiic baa la mutaabicinayaa ninka la yidhaahdo. Baaban wuxuu ku saabsan yahay ibaaxatu dabbi, baasha maansalugalayda la yidhaahdo hilibkeeda inuu mubaax yahay oo la cuni karo. Maansacagalayna waa la yidhaahdaa baasha ayada ay fardax fardax tiraahdo ee dadku ay ka cararaanaya, jinni iyo wax loo nisbeeyo laga fogaado, hilibkeedaas xalaal wey. Dabcan waddamada ay kala joogtay iyo dabeecada way ku kala duwan tahay. Innaga middeennan xoogga badan ee maqaarkeedu aad mooddo inuu qallafsan yahay iyo midda carabaha iyo oo meelaha qaarkeed lagu sheego yar oo suusuubida ah iyo, laakiin magacii muxuu yahay? Addab, maansaluguley wey. Kol haddii maansaluguley tahay, alaslu fi alashyaai alibaaxana ay tahay, wax xarimay oo qawaaciddii ahayd kula dii naabin iyo kula dii makhlabna meesha uusan jirin, ayadana magaceeda dabba la yidhaahdo, in la kala qaado ma aha sida dabacoy oo kale in la kala dhaho ma aha. Maansaluguleydayna intayna la yaabno ina war waxaa ma ahe teenna ee waa mid kale ay ahaan jirtay, yani tanaa kaa degila, maansaluguleydana waa la cuniya kaa degila, mid kale oo nooc kale ahayd ayaa la dhahaya. Dhurwaa baa la cuni karaabaa kaa degi, mid kale oo doqor ahoo meelaha jooga oo dadka cunin weeye ayay dadka qaar dhahayaan. Waxay u baahan tahay in arrintaas xujo lagu ogo oo wax kala caddaynaya kala bixinaya la helo, ilaa sidaasaa ku soconaynaa. Qaala xaddaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuuba Qutayba wa bnu Xujr can Ismaaciil ibnu Jacfar weeyaane. Qaala Yaxya bnu Yaxya wuxuu akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar can Cabdillahi bni Diinaar annahu samica ibnu Cumara yaquul su'ila nabiyu, nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalam can idabi, maansalugulayda, faqaala wuxuu yidhi lastu biaakilihi, ma ihi mid cunaaya, walaa muxarimihi, mana xarimaayo. Aniga ma cunaayo, waa xaaraanna ma dhahayo, waa xalaal, macnaha waa saas, lakiin aniga ma cunaayo. Sababta uu diiday nabiga way inoo imaan doontaa sala allah alay slam, isaga inuu cuno, laakiin waa la cunay, hortiisa lagu cunay sala allahu aleyh waaalih wasalam. Qaar baa su'aal baa jirta oo ay isweydiiyaan culimmada qaar ay soo darxiyaan. Sheekh Cuthaymiin baa ka mid raxmatullah caleyh uu leeyahay haddii la yidhaahdo fain qiila, oo ku badan alimaam Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin raxmatullaahi calayh alasila aliftiraadiya iyo tamhiilka iyo tawdiixa aad ba ugu dheereeya, fariidun fii noocihi. Dayib, haddii la yidhaahdo maansaluguleyda waxaa la ogaaday waxay cuntaa saxaradeeda xilliga abaaraha, markay abaarta joogto saxaradeeday dib u cuntaa, soo jallaalo noqon mayso. Jallaalada waxaa la yidhahdaa waxa qashinka iyo bacrada iyo saxarada cuna ayaa jallaalo la yidhahdaa. Lama cuno neefkii loodahaa iyo geelii iyo arigii iyo haddee xaarka dadka iyo ay cuncunaan ilaa laga dahiro laga nadiifiyo lama cunaayo, soo ma soo noqonayso. Marka taas waxaa laga jawaabay waa madhabka Xanaabilada iyo bacd ala'ima madaahib ay ku tageen, xayawaanka ma'kuulu laxmiga ah bacradiisii iyo waxa gadaashiisa ka imaada nijaasba ma ahaba, jallaalana ma aha. Waxaas waxaa weeyaan waa nijaas maa, jallaalana ma noqonayso. Ee xaarka dadka weeyaan waxa jallaalo ay ku noqon lahayd, tiina ma cunto.
Halkaasuu ku tafsiila. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Leyth xaw xadaana Maxamed bnu Rumxin akhbarana Leyth can Naafic can Ibni Cumara qaal sa'ala rajulun rasuula Allah, nin baa nabiga wuxuu weydiiyey sala allahu aleyh waali wasalam nabiga can akli dabbi, maansilweley cunideed, faqaala laa aakuluhu, ma cunaayo, walaa uxarimu, mana xarimayo. Waxadaana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaana abi xadaana Cubaydullahi can Naafic can Ibni Cumar qaala sa'ala rajulun rasuula Allah, nin baa nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu weydiiyey wahuwa cala almimbar, isagoo mimbarka saara nabigu, can akli dabbi, maansilweley ma la cuni karaa? Faqaala wuxuu yihi laa aakulu, aniga ma cunaayo, walaa uxarimuhu, xaaraana weeye ma dhahayo. Waxadaana Cubaydullahi bnu Saciid xadaana Yaxya can Cubaydillaah bimilihi fi hada alisnaad. Waa inoo imaan doontaa maansaluguley iyo warkeeda faahfaahsan, waa socda cashirka uu ku soo celceliya musanif. Waxadaana Abu Rabiic Alcataki waqutayba bnu Saciid qaala waxay yidhahdeen xadaana Xamaad ibnu Zaydin xaw xadaana Zuhayr bnu Xarb Abu Khaythama qaala xadaana Ismaaciil kilaahuma can Ayub bin Abi Tamiim Asikhtiyaani xaw xadaana Ibnu Numayrin qaala xadaana abi xadaana Malik bn Miqwal xaa waxadaana Haarun bn Cabdillahi Alxamaal qala akhbarana Maxamed bnu Bakrin akhbarana Ibnu Jurayjin Cabdilmalik xaa waxadaana Haarun bn Cabdillahi Alxamaal xadaana Shujaac bn Waliid qaala samictu Muusa bn Cuqbata xaw xadaana Haarun bnu Saciid Alayli qaala xadaana Ibn Wahbin Cabdullahi akhbaranii Usaama bnu Zayd Allaythi. Usaama bnu Zayd saxaabigaha yaa isku magac isku magacaaba yihiin, nacam, laakiin maaha saxaabigii. Usaama binu Zayd Allaythi baa kan la dhahaa, kaana waxaa la dhahaa Usaama binu Zayd binu Sharaxbiil Alkalbi buu ahaa. Kulluhum can Naafic, marka ka Naafic buu ka warinaya, soo maartid, waa taabici marka ama taabici taabici. Can Ibni Cumar can inabiy sala allah alay slam fi dabi maansaluguleydi bimacna xadiidi Leyth can Naafic, hayra ana xadiida Ayuub, Ayuub xadiidkiisa waxaa ku sugan uutiya rasuulu llahi baa waxaa loo keenay calayhi salaam bidabbin maansaluguley falam yaakulu, ma cunin, walam yuxarimu, mana xarimin. Anigu ma cunaaye iska wata yidhi, iska wata. Wa fii xadiidi Usaama qaal qaama rajulu min almasjid, nin baa masaajid ka dhex istaagay, wa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam cala mimbar, isagoo mimbarka saaran, maansalugulaydii buu weydiiyey. Qaala waxadaana oo mimbarka iyo khudbada ama jumcaha haata ama yanan ahaanine khadiibka waa lala hadli karaa. Adiga inaad qofka kale la hadasho lama ogolo, laakiin khadiibka su'aal waad weydiin kartaa. Wa fii xadiidi Usaama qaal qaama rasul fi lmasjid warasul cala almimbar. Qala waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaad qaala xadaana abi xadaana Shucba can Tawbata Alcambari samica Shacbiya buu maqlay Caamir bnu Sharaxiil samica Ibna Cumar buu maqlay oo ana nabiya sala allah aleh wasalam kaana inuu ahaa macahu naasun, dad oo min asxaabi asxaabtiisa ah, fiihim Sacad uu ka mid yahay, dad saxaabadiisa ka mid oo Sacad uu ku jiro ayaa nabiga calayh salaam maciise ahaa. Wa uutuu waxaa loo keenay bilaxmi dabbin, hilib maansaluguley baa loo keenay. Fanaadat imra'atun min nisaa'i nabiy, haweenkii nabiga mid ka mid oo haweenkiisa ka mid oo gurigeeda la joogo, Maymuuna bint Xaaris baa imaan doontee, yaa dhawaaqda, waxay tidhi innahu laxmu dabbin, hilibkii isagaa la soo solay. Nabiga hadduu gacanta u taagay, waxay tidhi nabi allow, nabigana waxaan loo sheegin ma cuni jirin sala allah alay wasalam. Waxay tidhi innahu laxmu dabbin, waa hilib maansaluguley oo kugu cusub, weligaadan cunin nabi allow, wixii go'ana. Faqaala rasuulullah, nabiga alay slam wuxuu yidhi kuluu kuluu, marka cuna idinka, kuluu fa innahu xalaalun, xalaal weeyaane, waa caddeeyey. Walaakinahu laysa min dacaamii, cuntadaydii ma aha, dacaamu qawmii buu ka wadaa, qowmkii riwaayo kale imaan doontee, inahu laysa min dacaami qawmi, ma aha cuntadii reer Maka ay cuni jireen, ma aha maansaluulaydan, dhulkan dooxooyinka ee beeralayda iyo reer Madiina iyo Najdi iyo meelaha laga cunaa ee Maka lagama cuno. Waxadaana Muxamed ibn Muhanna qaala xadaana Maxamed binu Jacfar xadaana Shucba can Tawbat Al-Canbari qaala qaala lii Shacbiyu, wuxuu igu yidhi ara'ayta xadiid Alxasan, Shacbi baa wuxuu igu leeyahay ara'ayt, ninkan yidhahdo Towbow Al-Canbari, waxaad la yaabtaa oo ii sheegtaa xadiid Alxasan, Alxasan bin Abilxasan Albasri, axaadiistiisa faraha badan uu caninabiyi toos nabiga uga warinayo isagoo taabici ah, takauran, xadiid badsi, xadiid badsi, kaana yursilu irsaala, yukthiru lirsaal. Xasan Basri waxaa lagu yaqaanay irsaalku ku badnaa, saxaabigu iska xadfi, marka xadiisu basarayo ikhtisaaran iyo badsashay. Marka ma la yaabtid. Waqaacadtu waxaana la fadhiistay Ibna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, qariiban wax ku dhow min sanatayna, 2 sano, ow sanatin wa nisf, sanad iyo nis, sanad iyo 6 bilood ayaan la fadhiyay, wax ka dhegaysanaya, wax ka akhrisanayay. Falam asmachu, ma maqal Cabdullaahi bnu Cumar oo rawaa wariyey caninabiy, nabiga ka wariyey calayhi salaam, hayra haada, xadiidka dabbiga iyo maansaluguleyda ku saabsan mooyeene, wax xadiidoo nabiga uu u kor yeelay oo nabigaa saayir uu leeyahay ma maqal. Kaana yatruku dalika tawarucan, asagoo ka maarata xalaal miranaya oo waxa nabiga uuna dhihin ila wixii korka laga xifdisnaa oo kaana fi suduur, dabdahum kaana fi suduur buu ahaa, ma qorreen xadiista, mayna qorreen, asagoo le amaad wuxuun jabisaa oo xadiidkii nabiga meel kaga dhacdaa ayuu ka gaabsan jiray. Waa ka ninka la yidhaha Xasanubisrina waa sii daayey, nabigaa saa yidhi, nabigaa saa yidhi, nabigaa saa yidhi, asagoo taabici ah oo.
Oo nabiga soo gaarin. Marka bal la yaab karatu irsaali ilxasan iyo qilata riwaayat ibni Cumar can rasuuli illahi sala allah aleh wasalam tawaruca, siduu Ibnu Cumar uu nabiga warintiisa u yaraa, bal adiga la yaab buu leeyahay. Qaala kaana naasu min asxaabi nabi sal slam fiihim Sacad min mithli xadiisi Mucaad, kaas labiga ku saabsan wey. Wamaca dalika Ibnu Cumar waxaad og tahay inuu yahay ninka labaad min almukiriina fi lxadiid, 2000 dhaafay inuu ka mid yahay mukiriina fi lxadiid. Abu Hurayra baa ka horreeyey, Ibnu Cumar baa ku xigay xadiista badnideeda. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can ibni Shihaab can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf. Saxaabada Abu Umaama labaa ku jirta, mid waa kanoo Abu Umaama ibnu Sahl baa la yidhaahdaa, wasmuhu Sacad wa qiila Ascad, labadaasa lasku hayaa, Ascad bnu Sahl ibnu Xunayf Abu Umaama. Midka kalena Abu Umaama Suday ibnu Cijlaan baa la yidhahda Albaahili. Midkaa marka waa saxaabi kabiira, yarwi can rasuuli illaahi mubaasharatan sala allah aleh waali wasalam. Marka mid kale laakiin Abu Umaamahan waxaa la dhahaa saxaabiyu ru'ya, taabiciyu riwaaya. Xagga aragtida nabiga wuu arkay oo saxaabi macduudun fi saxaaba waa lagu tiriyaa, laakiin xagga riwaayada saxaabadu ka wariyaa. Abu Umaamata bnu Sahl bnu Xunayf can Cabdillaahi bni Cabbaas buu ka wariyey radia allahu canhuma qaal dakhaltu waxaan galay ana ani iyo wa Khaalid bnu Waliid maca rasuulilah nabiga calayh salam anagoo la soconnaa beyta Maymuunata, Maymuuno gurigeedii baan gallay, habaryar bay labadaba u tahay. Fa uutiya bidabbin, waxaa loo keenay nabiga calayh salaam maansaluweley maxnuudin la solay, maansaluweley hilibkeeda la solay oo la maarata forneeyey ayaa loo keenay oo lasoo dhigay, waa qadadii iyo cuntadii iyo muxuu ahaa raashinkii lasoo dhigay wey. Haddii lasoo dhigay fa ahwaa ilayhi, xaggaa maansaluulayda waxaa gacanta ku taagay rasuulullah nabiga calayh salaam biyadihi gacantiisii buu saa ugu foorariyey bal inuu laaco. Faqaala bacdu niswa, haweenka qaar baa waxay yidhaahdeen allaatii haweenkii fii beyti Maymuuna, Maymuuno gurigeeda joogay, akhbiruu rasuula allah, u sheega nabiga calayh salaam bimaa yuriidu wuxuu doonay an yaakula inuu cuno, wuxuu nabiga inuu cuno rabo, nabiga alay slam inuu cuno rabo u sheega. Ayadii baa haddana sheegtay. Fa rafaca rasuulullah nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa kor wuxuu u taagay yaddahu gacantiisa markii loo sheego la yidhi waa maansaluuley hilibkeed, gacantu kala baxay. Faqultu waxaan idhi axaraamun huwa yaa rasuula allah, rasuul allow waa adiga gacanta ceshadaye ma xaaraan baa, axaraamun huwa? Faqaala wuxuu yidhi nabiga alay slam laa, xaaraan ma ahee, walaakinahu lam yakun biardi qowmii, qowmkaygii iyo reer Maka iyo Quraysh iyo maynan cuni jirin, lagama aqoonin. Fa ajidunii nafteeda waxaan ka helayaa acaafuhu anoo ka biyadiidaayo ka yaqyaqsanaya, anaa ka yaqyaqsanaya. Qaala Khaalid ba wuxuu yidhi fajtarartu waan soo jiitay, faakaltu waan cunay, wa rasuulullah nabiguna yandur uu fiirinayo, nabigoo ay fiirinayaan soo jiita oon cunay buu leeh, xeedhadiisa lagu cunay rasuulka sala allah aleh wasalam, laakiin asaga nabiga naftiisa ayaa diiday, waxaan ma cunaayo arigaana jecleen buu yidhi. Marka arrintaa waad dhihi kartaa hilibkaa ma cuno, ariga hilibkiisa iskuma ficinin, geela iskuma ficinin, muxuu ahaa hilibka kale ee ugaadha ah waad dhihi kartaa ama cunta fulaan, laakiin waxba kama sheegi karta. Ma inaad dhaliishood wax ka sheegtood cayado lama ogolo. Nabiga calayhi salaam maa kaana yaciib dacaaman, nabiga cunto ma ceebayn jirin, in ishtaahu akalah wa ilaa taraka, hadduu rabana waa cuni jira, haddii kale iskaga tegi jira. Marka inuu qofka uu wax diidana asagay ku xidhan tahay. Maxaa yeelay waa kan hadda fiiri Khaalid bin Waliid, asagoo wuxuu ahaa qowmu rasuulillaah, waa nin Qurashi ah, waa nin reer Maka ah, laakiin nabiga dareenka uu dareemay isaga ma dareemin, waa cunay, waa cunay. Qaala waxadathana Abu Daahir Axmed bnu Camr waxarmala bnu Yaxya jamiican can ibni Wahbin qala Xarmala akhbarana ibni Wahbin akhbaranii Yunus can ibni Shihaab can Abi Umaamata bni Sahl bn Xunayf Alansaari ana Cabdallahi bn Cabaas akhbarahu ana Khaalid bin Waliid aladii Khaalid bin Waliidkii yuqaalu lahu la dhihi jiray Sayfullaahi lagu magacaabay, ilahay seeftiisii, ghaswat lmu'ta ayuu magacaa la baxay. Ninka isagee laqabkiisa iyo naanaysiisu ay tahay Sayfullaahi akhbarahu wuxuu u warramay annahu dakhala inuu u galay maca rasuulillah soo nabiga la socda calayhi salaam calaa Maymuunata u galay zawji nabiyi, nabiga xaaskiisii ahayd, wa hiya Maymuunana khaalatuhu waa Khaalid habareertiis, wa khaalatu Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna habareer bay u tahay, oo Ibnu Cabbaas hooyadii Lubaaba Alkubra baa la dhihi jiray, Lubaaba Alkubraa. Khaalid bin Waliidna hooyadiisa Lubaaba Suqra baa la dhihi jiray, labadaba Lubaaba la dhihi jiray, laakiin Ibnu Cabbaas hooyadii baa Lubaaba Alkubra la dhihi jiray. Marka Lubaaba iyo Asuqra waalkubra oo binta Xaaritha, ilma Xaaritha, iyo Maymuuna oo xaaskii nabiga oo Maymuuno bintulxaaritha la yidhaahdo, Umu Xufayd oo alaabta gabadha keentay oo iyadana ina Xaaritha la yidhaahdo, gabdhahaasoo dhan ba banatu Xaarith baa la dhihi jiray, walaalay ahaayeen. Fa wajada cindaha Maymuuno gurigeeda haddii la yimid oo loo soo qara doontay, agteeda wuxuu ka helay dabban maansalugulay maxnuudin la solay.
Qadimad bihi waxaa la soo gashay oo Madiine keentay ukhtuhaa Maymuuna walaasheed oo Xufayda bintulxaaris la yidhahdo alhilaaliya, Xufayda bint Alxaaris alhilaaliya, min Najdi, Najdi bay ka keentay. Dhulkaa Najdi la yidhahda ee dooxada ee beeraha leh ayaa laga cunaayoo alaabta iyadoo wadday keentay oo walaasheed oo Maymuuna yay dhibaad ugu keentay. Dhibaad ma taqaanaa? Gabadha markay reerkooda aado ama ma ahe ayadaba wax loo keeno alaabtaasi sida gaarka ah xididka uu iskugu ixtiraamo, iskugu xushmay hadaayaadka. Marka walaasheed bay xoogogaas u keentay in maarata maansalugey ah iyo xoogow subag ah iyo caano la angejiyo aqida intaasay keentay. Waan mari doona xadiidkeeda. Faqadimat idaba lirasuuli, nabiga calayhi salaam baa iyo hor dhigtay sala allahu alayh waali wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa qalamaa waxaa yareed yuqadamu ilayhi in la hordhigo dacaamu raashin nabiga xataa yuxadaa ilaa loo sheego bihi dacaamkan magaciisa, wayusamaa lahu loo magacaabo le cuntadan maanta waa hebel iyo hebel, waa saa iyo saas ilaa la dhaho. Nabiga calayh salaam cuntada looma dhiibi jir. Fa ahwaa rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu foorariyey oo laacay yadow gacantiisa wuxuu ku laacay ila dabi maansaluulaydi. Faqaalat imra'atu min anniswa, haweenkii alxuduuri fadhiyey ka mida, Maymuuno wey yaa waxay tii oo taqaaniin rasuulka, akhbirna u sheega rasuul Allah, nabiga u sheega calayhi salaam, bimaa qadamtunna waxaad u hormariseen oo hordhigteen lahu nabiga u sheega. Qulna markaase waxay dhaheen haweenkii, huwa dabu yaa rasuul Allah, rasuul Allah waa maansaluguley maanta qadada. Farafaca rasuulullah, nabiga kor u taagay oo kor u qaaday sala allahu aleyh waali wasalam yadahu gacantiisii. Faqaala Khaalid bin Waliid baa wuxuu yidhi, axaaraamun addabu yaa rasuul Allah? Ibnu Cabbaasna waa weydiiyey, ma xaaraan baa? Taa baana reebi kartee. Qaala wuxuu yidhi, laa, maya, xaaraan maaha, walaakinahu lam yakun ma ahayn biardi qawmi, qowmkayga iyo Maka lagama cuni jirin. Faajidunii acaafuhu, waxaan helayaa inaan xoogow ataqazaz ka yayaqsanaayo oonan jecleen ayaa ii muuqata, ma jeclo, jirkaygaa diidaya. Qaala Khaalid, fajtarartu waan soo jiitay, faakaltu waan cunay, warasuulu llahi sala allah alay wasalam yandur uu fiirinaayo, falam yanhanii igama reebin. Iqraar baa la dhahaa khabarka ama axaadiista nabiga saddex baa loo qaybiyaa, qaarkood ilaa afar bay gaadhsiiyaan: aqwaaluhu wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu wa sifaatuhu baa lagu daraa mararka qaar. Marka wixii nabiga agtiisa lagu sameeyey oo uunan reebin iyaduna khabar iyo xadiid bay noqonaysaa, xaalaal weeyaan baa laleeyahy. Waxadaanii Abu Bakr bnu Nadr wacabdu bnu Xumaydin qaala Cabdun akhbaranii waqaala Abu Bakr xadaana Yacquub bn Ibrahim bnu Sacd qaala xadaana abi can Saalix bnu Kaysaan can ibni Shihaab azuhri can Abi Umaamata bnu Sahlin wasmahu Sacd bnu Sahl bnu Xunayf can ibni Cabaasin Cabdullaahi bnu Cabaasin anahu akhbarah ana Khaalid bnu Waliidin radia allahu canhu sayfullahi almasluul akhbarah annahu dakhala maca rasuuli illahi, nabiga asagoo la socda, calaa Maymuunata binti Alxaaris bay u galeen, habareertiis weeye, khaalatuhu habareertiis weeyaane. Faqudima waxaa loo soo hordhigay ilaa rasuuli nabiga calayhi salaam laxmu dabbin baa lasoo hordhigay. Jaa'ad bihi ay la timid Umu Xufayd bintu Alxaaris baa min Najdin, caradaas Najdi la yidhahda kala imaatay, waa dhulka hadda Riyaad iyo gobolladaas maarata yaa la yidhaahdaa Qasiim iyo. Wa kaana taxta rajulin, nin baa qabay, kaanat hiya waxay taxta rajul, nin baa qabay bay ka dhigan tahay min Bani Jacfar, reer Bani Jacfara. Wa kaana rasuulullah nabiga calayhi salaam wuxuu laa yaakulu kaan cunin shayan wax xataa yaclama ilaa uu ka ogaada maa huwa wuxuu yahay. Uma dakara bimili xadiidi Yunas, waa ka istaagay, wazaada fi aakhiri alxadiid. Waxadaahu Ibnu Asam, Yaziid ibnu Asam isaguna waa sheegay can Maymuuna wa kaana fii xajriha, asagoo gurigeeda ayuu ku noolaan jiray, isaguna habreer bay u ahayd. Qaala waxadaana Cabdu bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaq bn Hamaam akhbarana Macmar can Zuhri can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf can ibni Cabaasin qaal utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam, wanaxnu annaga oo fii beyti Maymuuna joogna, bidabbayna laba maansan ugulay mashwiyeyn la solay oo haddee macaalimtooda aan la garanayn, hilib solol baa loo keenay, bimili xadiiihim walam yadkur ma sheegin Yaziid bn Lasam can Maymuuna. Qaala waxadaana Cabdulmalik bnu Shucayb bnu Leythi qaala xadaana abi, aabihiisna waa Shucayb bnu Leythi, can jaddi awowey oo Leyth bnu Sacdin alfahmiyi ah qaala xadaanii Khaalidun ibnu Yaziidin qaala xadaanii Saciid bn Abi Hilaal can ibni Lmunkadir Maxamed bn Lmunkadir alqurashi ana Abaa Umaamata bnu Sahl Ascad ibnu Sahl ahbarahu can ibni Cabaasin Cabdullaahi bni Cabaas bni Cabdilmutalib qaal utiya rasuulu llah, nabiga waxaa loo keenay sala allahu aleyh waaalih wasalam wahuwa fii beyti Maymuuna isagoo jooga, wa cindahu Khaalid bin Waliidna uu la jooga, bilaxmi dabbin baa loo keenay, fadakara bimacnaa xadiidi Zuhri. Qala waxadaana Maxamed bnu Bashaar wa Abu Bakr bnu Naafic qaala ibnu Naafic akhbarana Gundar Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba bnu Xajaaj can Abi Bishrin wasmahu Bashiir Abi Bishr can Saciid bni Jubayrin ayuu ka warramay. Qaala wuxuu yidhi samictu ibna Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas ayaan maqloo yaquulu leh ahdad khaalatii, habaryartay Umu Xufayd aheed baa hadiye waxay oogu keentay ilaa rasuuli nabiga calayh salaam samnan subag wa aqidan caano la angejiyey wa adubban koox maansaluuguley oo jamaca jamcu dab. Fa akala min asamni subagii iyo walaaqida caanihii nabiga waxbuu ka cunay. Wa taraka dabba maansaluuguley waa ka tegay taqaaduran yaqyaqsi iyo uu ka yaqyaqsanay darteed. Wa ukila calaa maa'idati rasuuliillaah, nabiga calayh salaam xeedhadiisii baase lagu cunay.
Walow kaana xaraaman, hadduu xaraam ahaan ahaa, ma ukila, laguma cunayn, calaa maa'idati rasuuliillaah. Iqraar ma dhacdeen, nabiga ma qireen hadduu xaaraam yahay sala allah aleh wasalam. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba, xadaana Caliyu bnu Bishr can Shaybaani, Abu Isxaaq Ashaybaani, Sulaymaan bin Fayruus, can Yaziid bin Asam qaala dacaanaa caruusun, waxaa noo yeedhay nin aroos ah, islaantana waa la dhaha caruus, bilmadiinati, magaalada Madiina aroos ka jiraana noogu yeedhay. Faqaraba ilaynaa, wuxuuna soo hordhigay 13 dabban, 13 maansaluulay oo solan ayaa saa loo soo dhigay, arooskii la soo daadiyey. Waxaad garanaysaa markaa yacni inuu ahaa shay shaayic ah oo mashhuur ah oon kala qarsi lahayn maansaluulada cunideeda ayaad garanaysa, xataa aroosyaha in maaragtay casuumaad dadka lagu siin jiray. Fa aakilun wa taarikun, dadka labay u kala jabeen, labaa loo kala jabay. Fa aakulun mid cuna iyo wa taarikun mid ka tago oo ka yar istaaga ayaa loo qaybsamay. Falaqiitu Ibna Cabbaas baan la kulmay min alghadi, berri maalintaas maalinta ka dambaysay. Fa akhbartu Ibna Cabbaas baan u sheegay oo waxaan raggaas waa kala jabay, maansulowada shalay la isku qabtay, maxaa warka, maxaad haysaa xadiid? Fa akthara alqawmi, dadka badankood, fa akthara alqawmu, qoomkii baa badiyey, xowlow gaarirkiisa ahaa ayaa hadalkii badiyey. Markaasaa Ibnu Cabbaas intuuna hadlinba dad baa hadallo soo tuurtuuray. Xataa qaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhaahdeen oo hadalladoodii ka mid ahaa, qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: laa aakulu, ma cunaayo, walaa anha canhu, mana reebaayo, walaa uxarimu, mana xarimaayo ayuu yidhi. Hadalkaas markaasuu faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: bi'sa maa qultum, hadalkaad tirahdeen baa baas leh, mana cunaayo, mana xarimaayo, mana xalaalaynaayay ka dhigan tahay. Nabiga calayh salamna maxaa loo soo diray? Inuu waxna xalaaleeyo waxna xarimo. Bi'sa maa qultum, maa bucita nabiyullaahi, looma soo bixinin sala allahu aleyh waali wasalam ilaa muxallila, inuu wax xalaaleeyo, wa muxarima, waxna xarimo. Oo Ilaahay baa u waxyoonaya, waxaa waa xaaraane dadka u sheeg, waxaa waa xalaale u sheeg. Ina rasuula Allah, nabiga calayh salaam, baynamaa huwa cinda Maymuuna, qisada masaladan iyo maansilwada ku saabsan anaa inii sheegaya. Wuxuu nabiga calayh salaam guriga Maymuuna uu joogo, wa cindahu Alfadl ibnu Cabbaas baa fadhiyey, wa Khaalid binu Waliid baa joogay, wa imra'atun ukhra, iyo haweenay kale, Umu Nujayd iyo Umu Xufayd iyo. Id quriba ilayhim, waxaa loo soo dhoweeyey khuwaanun, khuwaan. Khuwaanka nabiga waa kia soo maray bacd alxadii, ma akala rasuul calaa khawaanin qadun. Nabiga khawaan miis oo alaabta meel la dhigdhiga leh cunto weligii kumuuna cunin baa xadiid ahaa. Riwaayadana waxaa leeyahay calaa khawaan baa loogu keenay. Khawaankan marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waa sufra, khawaankii miiska ahaa ee markii dambe gadaal ka yimid ee cajamka laga keenay ee faakhirka ma ahee, waxay ahayd cibaara can shay yuudacu dacaam, sufra la dhahaa, sufro waa cuntada saa loo dhigo, bahasha baxda la dhigo kale iyo soma arkin aroosyaha iyo meelaha weliimooyinkii iyo haddaba carabtu way isticmaalaan cuntadiiba ku ritaanba meesha weelkii. Calayhi waxaa korkiisa saaran laxmun, hilib. Falama araada anabiyu, markuu nabigu damcay sala allahu aleyh waaalih wasalam an yaakula, inuu cuno, qaala lahu Maymuunatu, waxay ku tidhi: innahu laxmu dabbin. Haweenkii kale inta u sheegaba iyadii baa sheegtay, waa hilib maanse lugulay nabi allow. Fakafa yadaw, gacantiisii u ceshaday. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa laxmun, waa hilib, lam aakulhu, aanan cunin, qadun, weligay. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: kuluu, cuna idinka. Faakala minhu Alfadl wa Khaalid bin Waliid baa cunay, walmar'a iyo islaantii waa isla cuneen. Wa qaalat Maymuuna waxay tidhi: laa aakulu, ma cunayo anigu, min shayin wax, ilaa shayun wax inuu yahay yaakulu minhu rasuulullah sala allah alay wasalam, wuxuu nabiga cuno maana cunaya. Kolba nabiga hadduu daayay, anna nabiga calayhi salam baan ku raacay bay tiri. Waa Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya radia allahu canha. Qala xadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali wcabd bn Xumaydin qaala waxay akhbarana Cabdirazaq can ibni Jurayjin qaala akhbarana Abu Zubayr annahu samica Jaabir bn Cabdillahi yaquul: utiya rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam bidabin, maansalwey baa loo keenay, faabaa, waa diiday, an yaakula minhu, inuu cuno. Wa qaala wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi, lacalahu min alquruuni alatii musikhat. Tanna waa cillo kale. Marka hore wuxuu yidhi aniga ma cunaayo, cuntadii ana yaqaanay ma aha. Ta hadal kalena waa laga soo wariyey, uu nabigu yidhi: laa adrii, ma ogi, lacalahu maansaluureyda waxaaba dhici karta inay tahay min alquruuni, ummadihii, allatii musikhad, la nasakhay. Ummado waxaa jirta xayawaan laga dhigay, gaalo oo markii ay intaasoo dembiya iyo taxaddi Ilaahay ka hor imaadeen la masakhay oo suuro kale laga dhigay. Kuwabaa khanaasiir iyo doofaarro iyo qiirida laga dhigay iyo daanyeero, kuwa wax kale laga dhigay. Marka bahashan farqaha leh ee lugaha leh ee faraha leh ma aqaano inay xayawaankii dadkii ummadihii hore la nasakhay inay tahay, war ma garanayo yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Laakiin waxaa riwaayooyinka lagu sheegaa wax la nasakhay oo makhluuq ahoo ummadihii la nasakhaya inaynan 3 beri kadib sii noolaanin. Markii saddexdaa beri ay daanyeero noqdaan oo ay warwareegaystaan kadib waa la baabi'inayaa. Nasli markii laga hadlay baalka la yidhaahdo daanyeerka, ma dad buu ahaa? Maya, daanyeerka weligii waa jiray buu yidhi. Abuur sidiisa loo abuuro daanyeer ahaa wey, ee wax ma aha dad la nasakhay ah ma aha, sida gaalada qaar ba ay dhahaan bini aadamku Wuxuu soo maray maraaxil buu soo maray oo mar buu saa ahaayoo mar buu daanyeer seen lahaa oo seentiiba ka go'dayoo waxay socotaba markii dambe sidana loo ekaaday. Waxay sheegayan waxba kama jiro, baatil weeyaan. Qaala waxadaanii Salama bnu Shabiib qaala xadaana Xasan bnu Acyan qaala xadaana Macqil can Abi Zubayr buu ka wariyey. Qaal sa'altu Jaabiran baan weydiiyey can idabi maansalwalayda, faqaala wuxuu yidhi: laa tadcamuuha, cunina, waqadirahu, war ha cunina, iska daaya, waa ka yaqyaqsaday, naga daaya buu yidhi. Dadka qaar waxyaalaha qaar sheegiddaaba ku adagba in la sheego ayay dadka qaar yaaba dhib ku aba waxyaalaha qaar. Wa qaala wuxuu yidhi, qaala Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi: ina nabiya sal slam yuxarimu, anigaa diidan oo ka yaqyaqsaday mooyeene. Cumar wuxuu yidhi nabiga calayh salaam muuna xarimin. In Allaha caza wajal ilaahay yanfacu bihi, maansalwalaydana wuxuuba ku anfacaa hayra waaxidin, qof ka badan, dad baaba nafci iyo intifaac iyo hunguri u noqotaa. Fainamaa dacaamu caamati rucaa aw ricaa, dadka xoolo jirka ee baadiyaha jooga ee iska baahan cuntada ay cunaan badankood minhu dabbiga ee maansalwalaydaasu ka ahaaday oo bahashaasay dubtaan ay karsadaan. Marka dad buu Ilahay ku anfacay. Cumar baa hadalka wata. Walow kaana cindii, agtayda hadduu ahaan lahaa, dacimtu, waan cuni lahaa buu yahay Cumar. Laakiin nabiga waa kii isaga sidii u diiday, sababtu u diiday ahaa inay caafu Jaabir asagana sidoo kale weeyaan. Waxadaanii Maxamed bin Muthana Alcanasi xadaana ibn Abi Cadiy Maxamed bin Ibrahim can Daawuud ibn Abi Hindin can Abi Nadra Almundir bn Malik can Abi Saciidin Alkhudri Sacad bnu Malikin qaal qaala rajulu, nin baa yidhi: yaa Rasuul Allah, inaa biardi madabba, dhul waxaan joognaa maansalwuley badan, dhulka kaynta iyo hawdadka iyo dooxooyinka u badantay. Famaa taamurunaa, maxaadna amri nabi Allow, maansalwuley baa carrada tafka ahe oo amase famaa tuftiinaa, maxaad noo fatwoonoo noo jawaabaysaa? Qaala wuxuu yidhi: dukira lii, waxaa la ii sheegay buu nabigu yidhi, anna ummatan, ummad min bani Israiil, reer Banu Israa'iila, in nusikha la nasakhay oo la suuro bedelay. Falam yaamur, nabiga mana amrin, cuna ma dhihin, walamina kamana reebin. Qaala Abu, laakiin kuluu, cuna inuu lahaa iyo waa xalaal waa soo marray rasuulka, riwaayooyinkaasaa ka dambeeyey. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: falama kaana bacda dalik, arrintaa kadib, qaala Cumar baa wuxuu yidhi: in Allaha caza wajal, ilaahay la yanfacu bihi, wuxuu ku anfaco maansalwaleyda hayra waaxidin, qof ka badan, wa inahu la dacaamu caamati ahli ricaa, dadka xoolaha raaca badankooda cuntadooda wey. Walow kaana cindii, maansalwey agtayda hadduu ahaana, la dacimtu, waan cuni lahaa. Inamaa caafahu rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, keliya nabiga wuu ka yeeqeeqsaday oo isagaa uu naftiisa diiday mooyeene xaaraan maaha, ogaada buu yidhi. Waana sidaasoo nabiga caddeeyey oo soo marray. Qaala xadaanii Maxamed binu Xaatim xadaana Bahz ibn Asad qaala xadaana Abu Caqiil Dawraqi qaala xadaana Abu Nadrata Almundir bnu Malikin can Abi Saciidin Alkhudri ana caraabiya, nin reer baadiya, ataa rasuul Allah, nabiga u yimid calayhi salaam, faqaal: inii fii qaa'idin, inii anigu fii qaa'idin, waxaan degannahay dhul qaa'id ah. Qaa'idka waxaa la yidhahdaa alardu almudma'ina asahla, dhulka siman ee muxuu ahaa aan dhagaxley iyo buuraley midna ahayn, iska siman dooxadoo kale ah, dhulkaasa waxaa la dhahaa qaa'id. Asalkii saasaa qaa'id loo isticmaali jiray xaqiiqa luqawiya marka laga hadlaayo. Kadib xaqiiqa luqawiya waxaa ka qaalib noqotay alxaqiiqa alcurfiya. Alxaqiiqa alcurfiya, curfigii qaa'id waxaa loo isticmaalay oo loo yaqaanaa, akramakumullah, waxyaalaha bacrada, saalada, wax dadka ka soo baxa ayaa qaa'id la yidhaahdaa. Marka waxaa la dhahaa tasmiyat alxaali bismi almaxal, tasmiyat alxaali midkii la dhigaayo ee saxaradahabaa waxaa lagu magacaabay bismulmaxalli, meeshii la dhigaayo ee sinneed magaceedii baa magac looga dhigay. Marka waa xaqaa'iqda alxaqaa'iq alluqawiya iyo alxaqaa'iq alcurfiya, alxaqaa'iq alsharciya hadday isku dhacaan sida loo kala rajaxo, xaqiiqa luqawiya curfiya laga rajixi, midan curfigana sharciyada laga rajaxaya. Markaa inii anigu buu yidhi fii qaa'id, dhul siman baan deganahay, madabatin, maansaluguley badan, wa innahu caamatu dacaami ahli, reerkayga cuntadooda iyo waxay biishaanba baashaasaa u badan, ka warrama. Qaala falam yujibhu, nabiga ooma jawaabin. Faqulnaa waxaan nidhi: caawid, war ku celi, war ku celi. Saxaabadu faa'iiday rabaan, ku celi su'aasha. Facaawada, waa ku celiyey, falam yujibhu, nabiga ooma jawaabin, alaaa, saddex jeer. Uma naadaahu rasuulu llahi baa dhawaaqay sala allahu aleyh waali wasalam fi aalaa, marka saddexaad. Faqaala wuxuu yidhi: yaa acraabiyu, nin yahow reer baadiyaha, waa waddanku meeshuu degaan weeye acraabi, cay ma aha, ammaanna ma aha, waa degaan. Yaa acraabiyu, ninkan baadiyaha ka yimidow, in Allaha lacana, wuxuu la caraday oo qadiba, wuxuu u cadhooday calaa sibdin, jilib iyo jays iyo qaws min bani Israa'iil, reer Banu Israa'iila, 12 asbaadan bay ahaayeen. Marka qaws reer Banu Israa'iilahoo madax adkaaday oo Ilaahay uu nacay oo u cadhooday baa jirta oo la lacnaday. Fa masakhahu, wuu nasakhay, dawaabad, dad waxyaalo socda, xayawaan socda uu ka dhigay, yadibuuna, tukuboo socda, fil ardi, dhulka. Falaa adri, ma ogi, lacalla haadaa kan mansluulay minha inay ka mid tahay ma ogi. Falastu aakuluha, arrin ma cunaayo, walaa anhaa canha, mana reebayo. Baabu ibaaxati aljaraad, bahalka jaraadka la yidhahdo ama ayaxa la yidhaahdo inuu bannaan yahay oo xalaal yahay sana la cuni karo.
Xayan wa mayitanba waa la cuni karaa. Bale qaarkood waxay leeyihiin aad buu waa mufiid naafica ah oo aad buu u wanaagsan yahay bay dhahaan. Qaala xadaanaa Abu Kaamil, xataa qaarkood Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay ree Najdi iyo waxay dhihi jireen markii uu bahasha ayaxa markuu imaado daawada iska daadiya, wixii daawad cunaysa kuu socday iska daadi bay dhihi jireen, saa kugu filan daawe. Ayib, xadaana Abu Kamil Aljaxdari xadaana Abu Cawaanata Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Abi Yacfuur wasmahu Waqdaan, Abu Yacfuur mashhuur bikunyatihi Waqdaan ayaa la yidhahdaa, Alcabdi, can Cabdillaahi bn Abi Awfa qaala qazawna maca rasuuli illah, nabiga maciisaan duullay calayhi salaam, sabca ghazawaatin, toddoba duulaan, naakulu jaraada, bahalka ayaxaan cunaynay. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata waisxaaq bn Ibrahim wbn Abi Cumar jamiican can ibni Cuyaynata Sufyaan can Abi Yacfuur, ninka la yihahdo Waqdaan Alcabdi, bihada lisnaad. Qaala Abu Bakr fii riwaayati sabca ghazawaat, toddoba buu sheegay, wa qaala Isxaaq sita, wa qaala ibn Abi Cumar sita aw sabcin, toddoba ama lix bay ahaayeen. Qaala waxadaana Maxamed bn Muhanى qaala xadaana ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibrahim xaa waxadaana ibn Bashaar Maxamed bn Bashaar bin Daar can Moxamed bn Jacfarin kilaahuma can Shucba can Abi Yacfuur wasmahu Waqdaan Alcabdiy bihada lisnaadi waqaala sabca ghazawaat bilaa shakin, toddoba duulaan buu shaki aan lahayn. Baabu ibaaxati alarnab, bakaylihii baa ku yimid. Ayib, waxaa la yidhi bakayle intuu bur ku jiro bur kale ayuu sii daydaydaa, maamaah weeyaan. Marka yacnii weligaa uun qof horu soco noqo weeyaan. Baabu ibaaxat bakaylaha isagana in hilibkiisa la cuni karo oo mubaax uu yahay. Qaala xadaa waxaan Soomaalida cun, Soomaalida hilibkii adhigii iyo lood iyo geeliba intaasoo dhan daadiyaane. Marka arrimahan si loogu kari inay xalaal tahay waa inaan ogaano, xalaal baa muhiim ah. Qaala xadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi xadaana Moxamed bnu Jacfar xadaana Shucb bnu Xajaaj can Hishaam bnu Zayd, Hishaam ibnu Zayd ibnu Anas, Anas bnu Maalik baa awow u ah, can Anas bni Maalikin yarwi can jaddihi qaala wuxuu yidhi mararnaa, waxaan soo marray mara Dahraan, mararnaa mara Dahraan bay ahayd riwaayo kale waata soo socotaa. Mararnaa fastanfajnaa, waxaan kicinay arnama bakayle, oo waa artay bakaylaha asagoo meel ku jira markii lagu soo galo fidhidh buu dhihi wuu boodi. Marka waan kicinay anfajnaa bimari Dahraan, meeshaa maru Dahraan liiraan soo marray, bimari Dahraan mararnadaas ku tacalluqdaa, bimara Dahraan baan soo marray. Fasacaw calayhi, markaasi ka daba yaaceen bahalka asaga ah, falaqabuu way noogeen, ayow way noogeen, way gaari waayeen. Qaala fasaciitu, Anas wuxuu le waan orday, anaa orday buu le, wiil yara kuray waa, xataa adragtuha waan gaaray, orod baan ku soo qabtay. Faataytu biha, waxaan u keenay anoo lalminaya, Abaa Dalxataan u keenay, ila guriga Abu Dalxuu ku soo koray, hooyadii buu qabaa, Abu Dalxaan u keenay. Fadabaxaha, markaasuu gowracay Abu Dalxa, fabacaa biwarakiha, sinteediibuu wuxuu diray, wafakidaha iyo bowdadii, sin iyo bowdu wuxuu iskugu qabtay, ilaa rasuulilah, nabiga calayhi salam buu or nabiga u gee. Faataytu biha rasuul Allah, nabiga calayhi salam baan u keenay, faqabilahu, nabigan hadiyadii waa aqbalay sala Allah aleyh waali wasalam. Waxay tusaysaa xalaalnimada iyo mubaaxnimada. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi xadaana Yaxya bnu Saciidin waxadaanii Yaxya bnu Xabiib qala xadaana Khaalid can ibn Xaariثin kilahuma can Shucba bihada isnaad wafi xadiidi Yaxya warakiha oo faqidiha shaki buu geliyey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay ibaaxatu maa yustacaanu bihi cala alisdiyaad, waxa loo kaalmaysto ugaarashada way bannaantay. Waxa ugaarashada loo kaalmaystay ama seefa ah ama warmaa ama micraad ah ama leeb ah ama xabad ah in loo isticmaalo, walcaduwi iyo cadowga loo isticmaalo. Wa karaahat alkhadf, faniinka bahalka la yidhaahdo ee la faniinka ee la tuuro, dhagaxa intii la qabto faryarada iyo labada far murugsato, sabaabada la isku qabto ama labada far isku qabto ama laba far dhexdood lagu tuuro, ama hadda qalab mataati ah waxyaalaha jiitama intay carruurta ku qabtaan ay tuuraan, bahalkaasa waxaa la dhahaa khadaf, faniin. Kaasa waa karaahiyo wey, waa xaaraan wey, ma banaana, karaahiya taxriim ma banaana, lama isticmaalayo. Maxaa kuma ugaadhan kartid, dhib iyo madaro buu keeni, marka lama isticmaali karo. Xadathana Cubaydullah bn Mucaad Al-Canbari xadathana abi qaala xadathana Kahmas ibnu Xasan can ibni Burayda, Cabdullahi bni Burayda qaala ra'aa Cabdullahi bnu Muqafal baa wuxuu arkay rajula min asxaabihi, nin asxaabtiisii ka mid ahoo yakhdifu, qaraabadiisana wuu ahaa, yakhdifu faniinayo, faniin isticmaalayo, saas dad wax u tuurayo. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi laa takdif, ha faniinin, daa faniinka ma bannaanee, fa ina rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana yakrah, waa nici jiray, ow qaala kaana yanha, waa reebi jiray, can alkhadfi, faniinka, fa inahu laa yustaadu bihi alsayd, ugaadh laguma ugaadho oo sagaara u yara kuu dili mahayo, walaa yunkau bihi alcaduw, cadowna laguma asiibo. Nikaayadu waa isaabada. Laa yunkau bihi alcaduw, cadowna laguma dagaalo, dagaal baan geli, faniin baana ku dagaalgeli, ma dhici karto. Walaakinahu yaksiru sina, iliguu jabiya oo ka adag yahay, wayaqfau alcayna, ishana wuu fujiyaa. Arrimahaasuu marka dhibaato iyo madaro buu leeyahay iyo dhib buu leeyahay, nafci ma leh. Uma ra'aahu, ninkii asaga ahaa uu maanta wacdiyey, bacda dalika, maalintii kadib, asagoo yakhdifu faniinka wadaho wali sii daba socdo arkay. Xadiidu nabi baa lagu dul akhriyey oo waxayna arki jirin oo maqli jirin oo ku uguba xaaje uguboo la yaab la wey.
Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ukhbiruka, waryaha, waxaan kuu sheegaya ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, kaana yakrah, inuu khadfiga iyo faniinka naca, ow yanha can alkhadfi, inuu nahiyo reebay. Uma araaka, waxaan ku arkaa, takhdifu, adoo faniin sii wadee, laa ukalimuka kelimatan, hal hadala, kada wa kada, intaasoo muddo ah dib dambe kuula hadli maayo. Muhaajaratu ahli alfisqi waalibtidaac yaa laga qaadanaya in laga haajiro dadka dembiga iyo macaasida ku dhacay iyo ibtidaaca iyo in markii xujada lagu oga kadib hadday ku sii socdaan in laga hijrooda laga qaadanaya. Qala xadaanii Abu Daawuud Sulaymaan bnu Macbadin qala xadaana Cuthmaan bn Cumar akhbarana Kahmas ibnu Xasan bihada isnaad qala xadaana Maxamed bn Muhana xadaana Maxamed bnu Jacfar Cabdiraxmaan bn Mahdiy qaala xadaana Shucban Qataada can Cuqba bni Sabana can Cabdillahi bni Muqafalin qaal nahaa rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu reebay, can alkhadfi, faniinka. Qaala Ibnu Jacfar fi xadiidihi waqaala inahu laa yankahu lcaduwa, cadow wax ma yeelo, walaa yaqtulu sayda, ugaadhna ma dilo, walaakinahu yaksiru sina, iligu jabiya, wayaqfahu lcayna, ishana waa fujiya. Wa qaala Ibnu Mahdasa, wuxuu yidhi: inahaa khadfigu laa tankahu lcaduwa, cadow wax ma yeesho, ma asiibto, walam yadkur, ma sheegin takfahu lcayn. Qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Ismaaciil bn Culayata can Ayub can Saciid bni Jubayr ana qariiban licabdillahi bni Muqafal, Cabdullahi bni Muqafal nin qaraaba ay ahaayeen, yaa khadafa, fariin isticmaaloo tuuray. Qaala fanahaahu, waa ka reebay. Wa qaala, weliba xadiid buu duldhigay, ina rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, nahaa can alkhadfi, fariinkuu reebay. Wa qaala inaha laa tasiidu sayda, ugaadh ma ugaadho, walaa tankahu lcaduwa, cadowna caduwan, cadowna wax ma yeesho, walaakinaha taksiru sina, iligay jabisaa, wa tafqa'u lcayn, ishana way soo ridaaye, iska daa, waa wax xun, ma bannaana in la tuuro. Qaala wuxuu yidhi, facaada, waa ku noqday ninkii isagoo laga reebay. Faqaala uxadiuka ana rasuula Allahi sal ly slam nahaa, waxaan kuu sheegay nabiga inuu reebay canhu khadfiga, uma takhdif, haddana faniin baad sii wadaa soo maa? Waa su'aal maca tacajub ay la socoto. Laa ukalimuka abadan, weligay kula hadli maayo buu yidhi, waaba gooyeyba. Xadaanaa Ibnu Abi Cumara xadaana Shacbiy can Ayuub bihada alisnaad naxwa. Marka faniinka xataa dadku una dhufanin oo dhibaato u geysta lama laho, wax ka waaweyn bay marka dadku maalin walba samaynayaan, intay xadiidkii iyo qur'aankii iyo sunnadii mar walba maqlaan ayaan iska dhex jiiraynayo oo iska samaynaynaayo. Nas'al allaha asalaamata walcaafiya. Baabu alamri biixsaani dabxi, gowraca xoolaha la gowracayo iyo ugaadh iyo xoola waxay noqotaba in ixsaan iyo samafal loo sameeyo oo naxariista laga tegin. Walqatla, dilka ugaadh la dilyaa iyo qof qisaas iyo xuduud laga oofiyaaba iyadana ixsaan ayaa la socota. Waalqatla wa taxdiidi shafri, toorrida iyo mindida iyo wax lagu gowracayo in la afeeyo, la soofeeyo, oo mindi ama toorri muxuuha kaalla ah oo aan wax goynayno saawir ah lama rabee, bahal aflaa la rabaa oo xiiraysa horteedana ku soofeyno. Xoolaha hortooda in lagu soofeeyo ma ahee, meel ku soo soofayso wixii oo maarata ololaysa af leh, markaasaa lagu gowracayaa. Ee neefka in lala kor istaago dee indhaha uu caddeeyo nooc tacdiib nafsiya weeye, naftiisi buu sii cadaabay, wuu garan in xoolaha way garanayaan in la gowracayo oo waxaan loo soofaysanaya isaga uu yahay, indhuhu caddaynaya, waa murgaya. Qaala xaddathana Abubakr bin Abi Shayba xaddathana Ismaaciil bnu Culayata can Khaalid Alxadaa bni Mihraan can Abi Qilaabata Aljarmi Cabdullahi bni Zayd can Abi Alashcathin can Shadaad bin Awsin qaal hintaani, laba shay, xafidtuhumaa can rasuuli illaah, nabiga calayhi salaam baan ka xifdiyey. Qaala wuxuu nabigu yidhi: in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, shay walbaba Ilaahay wuxuu qadaray, katabada macnaa qadara wey, wuxuu qadaray ixsaan in loo sameeyo. Faidaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, fa axsinu alqitla, hay'a dilidda sidaa wax u dilaysaan hagaajiya. Alqitla masdarulhay-a la yidhaahdaa. Wa axsinu alqitla. Waidaa dabaxtum, haddaad gowracaysaanna, fa axsinuu, wanaajiya, addibxa, gowraca ama dabxa, gowraci qalabkeedii alaabtii. Walyuxidda, ha afeeya, axadukum axadkiin, shafratahu, mindidiisa, falyurix, ha u raaxeeya, dabiixatahu, neefka uu madbuux, ficiil macnaa mafcuul, dabiixada madbuuxada uu gowracayo ha oga raaxeeyo neefka. Walidaalika geela waxaa laga gowracaa dhuunta, halkaa labada ahee wahdada la yidhahdo, wahdadaas laga gowracaya. Sababtu waxaa weye meeshaasaa ka dhow qalbigii. Haddii halkaa kurkaa horaa laga gowraco, dhiigga inuu halkaasoo dhan soo maro oo halkaa uu ka baxo, nooc cadaabay ku noqon. Halka markaa dhiig badan baa ka imaanaya, isla markaaba nafti ayaa ka baxaysa. Waxadaanaahu Yaxya bnu Yaxya qaala xadaanaa Hushaym bnu Bashiir xa waxadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Cabdulwahaab Athaqafiy xa waxadaana Abubakr bnu Naafic xadaana Qundir xadaana Shucba xa waxadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Daarami akhbarana Moxamed bn Yuusuf can Sufyaan xa waxadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Jariir can Mansuurin kulu haulaai can Khaalid Alxadaa biisnaadi xadiidihi ibni Culaya wa macna xadiidihi. Ninkaasa la mutaabicinaya Ismaaciil bn Culaya. Baabu nahyi can sabri lbahaa'im, bahaa'imta jamcu bahiima, xayawaanka in la xabiso oo dee xabis ayagoo xidhan dee lagu kabdhoodo oo saa lagu dilo lama ogolo. Gowrac waad gowracan kartaa, cun, laakiin inaad ku kabdhooto lagu toogdhisto lama ogolo. Qala xaddathana Maxamed bnu Muhanna qala xaddathana Maxamed bnu Jacfar xadathana Shucba qaala samictu Hishaam bnu Zayd bn Anas bnu Malikin qaal dakhaltu maca jaddi, awowey Anas bnu Malik, Ayaan anoo la socda waxaan u gallay daar Alxakam binu Ayuub baan gallay. Fa idaa qowmun dad baaba qad nasabuu waxay xidheen dajaajatan digaag yarmuunaha ku toog dhisanaya. Digaag baa meesha ku xidhanba oo dhagta lagu hayaa, kula heliyo kula waaya. Qaala faqaala Anas baa wuxuu yidhi nahaa rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu reebay an tusbara in la xabisa albahaa'imu, bahaa'imtan xayawaankan aan hadli karin, bahaa'imtan xoolaha xayawaanka aan hadli karin in la xabiso oo xabis lagu dilo iyo lagu toog dhisto nabiga waa xarimay, ma bannaana. Shareecadeena waxyaalahay ka hortagtay xayawaanka iyo xuquuqdiisa meel adag bay gaarsiisay. Waxadaaniihi Zuhayr bnu Xarb xadaana Yaxya bnu Saciid Cabdiraxmaan bnu Mahdi xaa waxadaana Yaxya bnu Xabiib waxadaana Yaxya bnu Xabiibin qala xadaana Khaalid bnu Xaarithin xaa وxadaثna Abu Kurayb Maxamed bn Cala xadaثna Abu Usama kulhm can Shucb bihada alisnaad qala وxadaثna Cubaydullahi bn Mucaad Al-Canbari xadaثna abi qala xadaثna Shucb bn Xajaaj can Cadiy bn Xaatim can Cadiy bni Thaabitin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin Cabdullahi bni Cabaas ana nabiya sala allahu aleyh waali wasalama qaal laa tattakhiduu ha ka dhiganina shay-an wax fiihi ruux naf leh, wax naf leh haradan hadaf ha ka dhiganina, yacni gool iyo wax la toogto ha ka dhiganina. Haradku waa hadafka waxaa la toogtaa la dhahaa, wax nool oo noolo ah ha ku toog dhisanina. Waxadaanaahu Maxamed bnu Bashaar qala xadaana Maxamed bnu Jacfar wcabdiraxmaan bnu Mahdi can Shucba bihada lisnaadi milah qala waxadaana Shaybaan bnu Faruuqa wa Abu Kamil Aljaxdar walafdi liabi Kamil qala xadaana Abu Cawaanata Alwadax can Abi Bishrin can Saciid bnu Jubayr buu ka warramay qaal mara Ibnu Cumar, Cabdullahi bnu Cumar baa wuxuu soo maray binafarin koox qad nasabuu xidhay dajaaja digaag yataraamuunaha waaba tooganayaano way ku toog dhisanayaan. Falamaa ra'ow markay arkeen ibna Cumara Cabdullaahi bnu Cumar tafaraquu cana way kala carareen. Oo sheekha dadka wacdiya ee munkarka aan iska dhaafin ee xumaan hadduu maro la og yahay ilaa wa ilaa inuu inkiri, dadka xumaanta sameeya way ka cararayaan. Markay xumaanta samaynayaan xumaanta way isjoojinayaan intuu dhaafayo. Marka qofka muslimkaana sidaasa raba in lagu barto oo munkar uu arkayo iska agmaro sax ma aha. Haddii qof walba munkarka uu maro uu hadal iska taaran lahaa oo iskala hadli lahaa waxba ma ahaateen. Munkarku waa yaraan lahaa, wuu qarsoomi lahaa, waa la qarsan lahaa. Mujaaharadan iyo ilbaxnimadan lagu ilbaxay bannaanka lala taagan yahay way joogsan lahayd. Ibnu Cumar haddii la arkay waa la kala cararay. Xadiis baa soo arooray nabiga calayh salaam dadka wanaagsan markii laga hadlayo waa dadka markaad aragtay ilahay aad ku xasuusanayso, ilahay cabsidiisa aad xasuusan. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi man facala haada, sidan yaa yeelay? Ina rasuula allahi sala allah alay wasalam lacana wuxuu lacanaday man facala haada, dadka xayawaanka iyo bahaa'imta ku toog dhista nabiga waa lacanaday. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Hushaym bnu Bashiir akhbarana Abu Bishr can Sacd bni Jubayr qaala Marwaan bnu Cumar wuxuu yidhi mara Ibnu Cumar wuxuu soo maray dhe bifityaanin dhallinyaro min Qurayshin reer Quraysheedu qad nasabuu xidhay dayran shimbir, wahum ayagu yarmuunahu shimbirkii bay ku toog dhisanayaan. Waqad jacaluu waxay weliba u yeeleen lisaaxibi tayri kii shimbirka lahaa kulla khaati'atin kulla ramyatin khaati'a, ganid kasta oo la gafo oo lala gafo min nablihim leebkoodii inuu qaato. Nin allaa ninkii la waayo leebka ka qaado, saasaaba iyuu wax ku aruursanayaaba kii iska lahaa. Falamaa ra'w ibna Cumar markay arkeen tafaraquu way kala carareen. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi man facala hada, sidan yaa yeel? Lacana allahu allah lacana man facala hada. Ina rasuula allah nabiga alay slam wuxuu lacanaday man ittakhada qofka ka dhigta shayan fiihi ruuxu naf ku jirto haradan kabdhood iyo hadaf. Qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatim xadaana Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayjin Cabdilmalik xaa xadaana Cabd bnu Xumaydin akhbaranaa Maxamed bnu Bakrin qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin xaa waxadaana Haarun bn Cabdillahi qaala xadaana Xajaaj bn Maxamed Almasiisi qaal qaala ibnu Jurayj akhbaranii Abu Zubayr Maxamed bnu Muslim bnu Tadrus annahu samica Jaabir bn Cabdillahi yaquulu nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu reebay o nahiyey oo xarimay an yuqtala in la dilo shayan wax min addawaabi waxaa socdo ka mid ee xayawaanka sabran xabis in lagu dilo waa xarimay rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina.